إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Xoogaa caawa waan daahnay laanna waktigaa xoogaa xaggayga isbedelay. Insha Allah tabaaraka wa tacaala xilliga aan tukanayno maqribka ayaa dib u dhacay oo timeku aad buu socdaa. Idanka Ilaahay hadhow qablalmaqrib baan akhriyi doonaa tafsiirka oo idinka xilli fiican idin noqon doona. Marka ayaamahan iska sabra, leanna waktigaa aada u socda, waktiga ayaa aada u socda. Ilaa 8da iyo waxoogaa baan tukanaa. Marka qofku marka aan salaada maqrib ka imaado oo haddana aan tago meeshaan darsiga ka akhriyayo, waxoogaa wakti yar bay iga qaadanaysaa. Ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 82 ee Suuratu Huud insha Allah. Caawaynu dhammaynaynaa insha Allah. Falamaa jaa'a amrunaa, nimankii qoomkii Luud ee Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, amarkayagu, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, qeybteedii sarraysay reer Luud, meeshii ay degganaayeen qaryadii Saduuma la odhan jiray, waxaan ka yeelnay saafilahaa, xagga hoose ayaan xigsiinay. Waxaa la yidhahdaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa baalka intuu geliyey dhulka halkay kagala noolaayeen baa inta uu canaanu samaa samada la aaday ayuu xagga kale ugu rogay. Waana meesha ay maanta ka samaysan tahay badda loo yaqaano Dead Sea ama Baxrulmeyit, oo biyaheedu ay biyo ur xun oo qurmuun ay yihiin. Maxaa yeelay waa meel Ilaah cadhadiisu ay ka dhacday oo qoom lagu ciqaabay, ciqaab weliba aada iyo aada u daran lagu halaagay bay ahaayeen. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa amdarnaa, waxaanu yacni ku roobaynay, calayhaa, guudkeeda, xijaaratan, dhagxaan baanu samada kaga keennay oo min sijiilin, naarta yacnihii ka samaysan, dhagxaan ka samaysan ciid naarta, maxaan ku dhahdaa, laga soo sameeyey. Macnaha dhagaxu waxa uu ka samaysan yahay ciidda ahi waxa laga keenay naarta ayaa laga soo shiila. Wa amdarnaa, waxaanu roob kaga dhignay, calayhaa, guudkeeda, markii inta xagga kale loo rogay, waxaanu samada kaga keennay dhagxaan oo min sijiilin, naarta laga soo shiilay. Macnaha dhagxaan maaha dhagxaan buurahan caadiga, waa dhagxaan naarta laga soo sameeyey, nacuudu billah, naarta jahanaba, oo manduudin, dhagxaantoo ay mutataabic isdaba socota, dhagxaan isdaba socota ayaanu samada kaga keennay. Musawamatan xaal ay tahay dhagxaantaasi. Haddaad maaratay waa nakire, iska maaratay iska sifee dhagxaantaasoo waxaad tidhahdaa maratay waamdarnaa calayha xijaaratan oo min sijiil, waynu ka sifaynay, oo manduudin isdaba socota waad ka sifaysay, oo musawamatan iyana ka sifee, waa nakire, dhagxaantaasoo musawama laga soo calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga soo calaamadiyey, oo qof kastoo ahlu naara oo nimankii qoomkii Luuda, yacni dhagaxa samada Ilaahay uu kaga keeni doonaa, magaciisa lagu soo qoray, magaciisa ayaa lagu soo qoray. Allahu akbar. Musawamatan cinda rabbik, Ilaahay agtiisa ayaa laga soo calaamadiyey oo lagaga soo qoray. Somaydaan maqal waxyaabaha xigmadda leh waxaa ka mid ah imanka adduunka waxaa la isticmaalaa qofka adresskiisa ayaa boosta loogu soo diraa, magaciisa iyo wixiisa o dhan, soo ma? Qof waliba boos buu leeyahy. Nimankanna samada yacnihii niman ciqaabkii samada kaga yimi, qof walba naarta jahanama ayaa magaciisa adresskiisii looga soo qoray. Weliba adresskaasi adres gefaya ma. Musawamatan waa lagu soo calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa magacyadooda lagaga soo qoray. Wamaa hiya, may ahaan baa layidhi, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ee Ilaahay xaqiisa maaratay diiday, Nebiyullaahi Maxamed oo bibaciid, ciqaabkaa reer Luud ku dhacay cid kastoo xaqa diido maanta joogta ama waqtigii Nebi Maxamed joogtay oo xaqa Ilaahay ka santaagtay, ciqaabkaasi kama foga baa layidhi. Wamaa hiya, may ahaantaasi, min aldaalimiina, kuwan daalimiinta ee mushrikiinta ee ummadda Nebi Maxameda, bibaciidin, Maarata ciqaabkaasi mid iyaga ka fog maaha, leanna Ilaahay ma kala jecla reer bani maarata reer Luut iyo mushrikiinta maanta joogta iyo mushrikiintii waktigii Nebi Maxamed joogtay iyo mushrikiintii waktigii Nebi Nuux joogtay iyo mushrikiintii waktigii qoomkii Saalix joogtay, waa isku mid. Marka wamaa maaratay wamaa hiya taasi maaha baa la yidhi ciqaabkaasi min aldaalimiina kuwa daalimiintaa bibaciidin mid ka fog maaha, mid ka fog maaha. Wa ilaa Madyana ay maaratay wa arsalnaa waan diray ilaa Madyana, Madyan nimanka la yidhaahdo waa qoomkii Nebiyullaahi Saalixe, magaaladoodana Madyan baa la odhan jiray, qoomkana Madyan baa la odhan jiray. Waa sida Kuweyt oo kale, iminka dalka Kuweyt Kuweyt baa la yidhahdaa, caasimadoodana Kuweyt baa la yidhahdaa. Waa Gadar oo kale, dalkao dhan Gadar Qadar baa la yidhahdaa, caasimadooda Qadar baa la yidhahdaa. Walidaalika wa arsalnaa waan diray ilaa Madyana, nimanka reer Madyan la yidhaahdo waxaan u diray akhaahum walaalkood baanu u diray Shucayban ka bedelo Shucayb, ama waxaad tidhahdaa cadfulbayaan ka dhigo Shucayban Shucayb ah, walaalkoodii Shucayb ahaa ayaanu u diray. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi, yacni ninka la yidhahdo Shucayb calayhi salaatu wasalaam, nebigaasi wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinmay sugnaanin min ilaahin ay ilaahun wax ilaaha oo la caabudo ilaah sokadii idinma sugnaanin oo hayruhu ay khayrullaahi aan Ilaahay ahayn. Nebi kastaana yani dadka tawxiidka ayuu ugu yeedhaa. Qaala yaa qowmi qoomkayow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinmay sugnaanin min ilaahin ay ilaahun. Mintu waxay faa'idaynaysaa xasri, inaan yacnihii nakirada ay gashay wax jinsi ilaah ah oo xaq u leh in la caabudo oo kownkan jiraa inaanu jirin oo hayruhu ay khayrullahi Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala. Ee walaa tanqusu, had iyo jeer marka tawxiidka dadka loo sugo ee ay muuminiin noqdaan ayaa dacwada kale iyo macsida kale iyo xumaantada kale laga dhowraa oo laga celiyaa. Laakiin qof mushriga haddaad xumaan ka celiso laakiin uu shirki ku jiro, waxa weeyaan camalkiisii ansixi maayo. Lidaalika qof mushriga salaad ma amraysaa? Maya. Xaaraan ma odhan kartaa ka tag? Maya. Zina ka tag ma odhan kartaa? Maya. Leanna waa mushrik. Leanna horta in shirkiga laga celiyo oo qofkii diin camalkiisii ansaco ayaa horta muhima. Leanna qof marka horeba shirki ku jira, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa sababta ambiyada oo dhami ay uga bilaabi jireen yacnihii camalka in tawxiidka laga bilaabo. Leanna qofku markuu ahlu tawxiid noqdo ayaa wax allaala wixii kale ee la amraa ay waxu tarayaan, oo camalkii maaratay macaasidii loo diidi karaa, oo wanaagga la amri karaa, oo xumaanta laga reebi karaa. Waa sababtay ay uga bilaabeen ambiyada dhammaantood tawxiidka uga bilaabeen. Markuu tawxiidka u sheegay wuxuu ku yidhi: walaa tanqusu, waar ha nuqsaaminina, almikyaala waxa wax lagu miiso ha nusqaaminina, oo galaanka ay wax ku miisaan iyo maxaan ku dhahdaa suuskay wax ku miisaan intay garaacaan ayay yarayn jireen, ama intay waraaqa ku ridaan baa dadka wax yar bay ugu miisi jireenoo khaa'imiin bay ahaayeen, nacuudu billaah. Lidaalika waxaa lagu yidhi: walaa tanqusuu ha nusqaaminina almikyaala bahalka beegga wax lagu beego ama lagu miiso ha nusqaaminina, waalmiisaana miisaanka waxaa saartaanna ha yaraynina. Miisaankana way maarata way ku khiyaamayn jireen. Waa kow. Innii anigu araakum waxaan idiin arkaa bikhayrin dad Ilaahay u nicmeeyey inaad tihiin. Cadaaladda bulshada waa lagama maarmaan. Ambiyada oo dhami waxay ka hadlayaan in Ilaahay loo cadaalad sameeyo oo tawxiidkiisa la qiro, kadibna bulshada loo cadaalad sameeyo, kadibna naftaada aad u cadaalad samayso. Innaga maanta bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, Ilaahay cadaaladiisii wax badan baynu ka tagnay. Bulshada cadaaladdeennida shaqaba kuma lihin. Ninkuna wuxuu doonaya isagu wax walba intuu qaato inuu yidhaahdo anaysu cadaalad samaynaya. Arrintaasi waa arrin baadila. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tanqusu, qofkii lagama hadal, iyagii baa lala hadlayaa. War ha nusqaaninina baa layidhi. Almikyaala waxaa wax ku beegtaan ee ku miistaan ha nusqaaminina, walmiisaana miisaankaa wax ku miisaantaanna ha yaraynina. Innii araakum waxaan idiin arkaa buuhi bikhayrin, Ilaahay nicmo badan inuu idin siiyey. Wa innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum guudkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, maalintaasoo cadaabkiisu muxiitin uu yahay mid idin koobi doona. Maalin cadaabkaasi uu dadka koobi doono oo qof ka fakan karaya aanu jirin, maalintaasaan idinka baqayaa. Wayaa qoomi tolkayow awfuu waxaa maaratay, wayaa qoomi tolkayow hee awfuu waxaa oofisaan almikyaala Waxaa wax ku miisinaysaan oofiya oo intii loogu talagalay dadka galaankooda iyo beegooda ugu miisa. Waalmiisaana, miisaankii loogu talagalayna hagaajiya, bilqisti xaal aa maaratay ku sugan tihiin, bilqisti cadaalad, bilqist yacnihii miisaan toosan iyo beeg toosan oo laysla yaqaano oo cadaalad ku dhisan dadka wax ugu miisa. Walaa tabkhasu, ha nusqaaminina baa layidhi, annaasa dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum dadka ashyaadooda, waxyaabahay xaq u leeyihiin ha ka nusqaaminina. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fil ardi arlada, mufsidiina xaal aad tihiin qaar fasahaadinaya. Lianna bulshada cadaaladdeeda la baabi'iyo oo waxay xaq u leedahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay aan la siinin, fasahaad ka weyni ma jiro, fasahaad ka weyni ma jiro arrintaas, arrintaa fasahaad ka weyni ma jiro. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maaratay oo Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, laga soo raraya Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Shucayb calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: wayaa qoomi, talkayow, uufuu awfuu waxa u oofisaan, awfuu waxa u oofisaan almikyaala, maaratay beegga maaratay wax lagu beegayo iyo miiska wax lagu miisaayo, ka wax ku miisaysaan oofiya oo dhammaystira. Walmiisaana, miisaankiina dhammaystira, bilqasdi xaal aa ku maran tihiin cadaalad. Walaa tabkhasu, ha nusqaaminina, annaasa dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum xoolaha idinka iibsadaan iyo badeecadooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacthow, ha ku faafinina, fil ardi arlada, mufsidiina xaal aad tihiin qaar fasahaadsan, yacni fasahaad iyo xumaan arlada haku maaratay ha ku faafinina. Leanna dadku markay xaaraan wada cunaan ee ay xoolaha kala dhacaan, dadku waxa weeye maaratay adduunka baraka daraa ka dhacaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi: baqiyatullaahi, Ilaahay faa'iidada idiin soo hadha iyo fadliga Ilaahay idin siiyo ganacsiga ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniinta. War dad shaqaysataa tihiine, faa'iidadaa helaysaan baa ayaa idinku filan halka xoolaha dadkooda ka dhacaysaan. Maanta miyaanay qoomkeenna u fiicnayn inaynu arrintaa kala hadallo? Dadkeenna tujaarta ahee maanta ganacsiga keenaysa in badan oo kamida waxay keenaan bariis baadila, waxay keenaan baastab dhacday, waxay keenaan raashin dhacay, waxay keenaan daawo dhacday, waxay keenaan saliid dhacday, waxay keenaan bulshadii bay baabiinayaan. Miyaynaan mushabihin? Maanta aayad kasta oo aynu fasiraa qoomkeenna iyo bulshadeenna ay haysaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi maartay Nabiyullaahi Shucayb wuxuu leeyahay: wayaa qoomi oofu, oofiya almikyaala, miiska miisaama, iyo walmiisaana, miisaanka miiska iyo miisaankaba, bilqisti cadaalad dadka u saara. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xoolahooda ha ka nusqaaminina. Nin baa wuxuu tegayaa Hindiya, markaasuu dawo beena ayaa laysugu soo dardaraya, raashin beena laysugu soo dardaraya, saliid beena laysugu soo dardaraya. Dadkii way ku halaagsamayaan, dux ka heli maayaan, waxa weeyaan xoog ka heli maayaan, caafimaad ka heli maayaan, bal qofkii ku bogsan maayo, bal cudur buu ka qaadayaa. Nacuudu billah. Wa awfu lmikyaala walmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthow, ha ku fidinina baa layidhi fasahaad fi lardi mufsidiina xaalaatihiin qaar fasahaadinaya. Baqiyatullaahi, faa'iidadaa helaysaan iyo fadliga Ilaahay ee markaa ganacsataan si xalaala u ganacsataan baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Haddii ka warran qofka aanu muumin ahayn, waxaa doonta samee ayay ka dhigan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. In kuntum mu'miniin baa la leeyahay, macnaha waa laynawaaninaya. Waxaa la leeyahay war Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ku kala xishooda, oo dhulka ha kala qaadina, oo ubadka ha kala qaadina, oo dumarka ha kala qaadina, oo ganacsiga ha kala qaadina, oo daawada ha kala qaadina, oo biyaha ha kala qaadina, oo dhulka ha kala qaadina, oo haysdullaysanina, oo sidaa u kala xoog badan tihiin dhulka ha kala boobina. Waa idinka arkay maanta waxaa dhacaysa nin baa dhulkiisa lagu qabsanaya, ninka ka xoolaha badan baa maaratay qaadanaya. Nacuudu billahi min dalika, lama ogola. Ilaahay baa le maaratay in kuntum haddaad tihiin baqiyatullaahi, faa'iidada Ilaahay idin siiyo ayaa khayru lakum idin khayr badan, in kuntum mu'miniin haddaa mu'miniin tihiin. Wamaa ana mayhi buu yidhi anigu calaykum guudkiinana bixafiidin mid idin ilaalinaya mayhi, oo anigu maaratay xaafid idinka mayhi. Ilaahay baa idin daalacanaya waxaa samaynaysaan, isagaa idinku xisaabinaya, anigu xaqaan idin sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaa tukanayso iyo cibaadadaad cibaadaysanayso ayaa ta'muruka ku amraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudayaan aabaa'unaa aabbayaashayo, aabbayaashayo waxay caabudayaan inaanu adiga salaadaadan aad akhriyayso inaanu kaaga tagno miyaa ku amraysa? Aw nafcala, ma waxaa ku amraysa asalaatuka miyaa maaratay ta'muruka ku amraysa an natruka inaan ka tagno An nafcala inaan ku samayno fii amwaalinaa maalkayaga inaan ku samayno maa nashaa waxaanu doonno, ciddaanu doonno inaanu dhacno, miisaanka yarayno, yani maxaa la yidhahdaa, kaylka iyo beegga yarayno, xoolahaanu doonno qaadanno, saanu doonno adduunka wixii ninkii maaratay kasta laga dhici karaya laga dhaco, kii wax dhici karayaana inuu dhaco, inaanu samayno maalkayaga oo ribo qaadanno, waxaanu doonno samayno. Ma adiga salaadaada ayaa ku amraysa an nafcala inaan ka tagno inaan ku samayno fii amwaalinaa maalkayaga maa nashaa waxaan doonno? Waa jaahiliyada gaalnimada maanta adduunka socota ee lagu odhanayo yani qofku wuxuu doono ha sameeyo, yani ha khamaaro, yani gabadhu jirkeeda ha ka ganacsato, ninku naag ha isu bedelo, qofka yaan lala hadlin, gabadhu ha isqaawiso, ilmaha yaan waxba loo sheegin. Waa diin darro iyo ibliis warkii weeye. Nacuudu billaahi min dalika. Maaha manhajkii Ilaahay, maaha manhaj khalqigu uu ku noolaan karayo. Innaka baa la yidhi maaratay adigu Shucayba way ku yidhahdeen, la-anta adigu alxaliimu waxaa tahay mid dulqaad badan oo alrashiidu hanuunsane. Way istihzaa bay ku samaynayaan, yacni nin xariifa baa tahay bay yidhahdeen oo dulqaad badanoo hanuunsane, ma adigaa warkaa la yimi? Marka yani maaratay waxaa la yidhahdaa istihzaa baa la yidhahdaa. Ammaantanay ammaanaya innaka la anta alxaliimu arashiid, waxay uga jeedaan maaratay yani iswanaajaad tahay bay yidhahdeen, yani mid wanaagsan baa tahay oo adigu hanuunsan, annaguna waxaanu nahay dad dhintay, sow maaha? Saasay ka dhigantay. Lacnatullaahi calayhim, Ilaahay baa ku halaagi doona oo ka abaalin doona. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qoomi tolkayow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin mid yani ku sugan, yani mid calaa bayinatin mid hanuun cad ku sugan oo min rabbi rabbigii ka ahaaday, oo warasaqanii Ilaahay i arsaaqay minhu xaggiisa risqan oo arsaaqi siiyey xasana wanaagsan. Anigu yacni sidaan u noolahay ayaan doonayaa buu yidhi aan u noolaataan, sidaan u noolahayna Ilaahay baa amarkeedu ka yimi. Intaa wanaaggun baan idinla rabaa ee xumaan idinlama rabo. Bal ka warrama ducaadda, bal ka warrama ambiyadu say u hadlayaan. Innagu maanta waxaan doonaynaa qofka ina dhiba inaynu dhibno oo dillo oo qarxino. Muuminku sidaa maaha. Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi? Qaala yaa qoomi ka warrama, ara'aytum ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin mid xaq ku sugan oo min rabbi xaqaas iyo caddayntaasoo min rabbi rabbigay i siiyey, oo warasaqanii uu igu arsaaqay minhu xaggiisa Ilaahay risqan arsaaqu i siiyey oo xasanan wanaagsan oo xalaal ah, oo aan mid la dhacay iyo mid la boobay iyo mid miisaanka lagu khiyaameeyey iyo mid dhulkii habeenkii layskaga soo durkay midna aan ahayn, mid agooma leeyihiin aan ahayn, xoolihii dadweynaha iyo tii dowladda mid aan ahayn aan dhacay. Bal ka warrama. Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin galaal maro ilaa maa wixii anhaakum aan idiin diidaayey, waxaan idinka reebayana inaan idiin gadaal maro oo anigu intaan sameeyo idinkana idhaahdo ka taga, taana dooni maayo buuhi canhu xaggiisa. In uriidu ay maa uriidu dooni maayo ila alislaaxa inay bulshadu wanaagsanaato, isu cadaalad samayso, bulshadu inay cadaalad ku wada noolaato iyo toosni mooyaane wax kala dooni maayo. In uriidu dooni maayo ila alislaaxa wanaag mooye wax kala dooni maayo. Ma stadactu waxaan awoodo, ila bashar weeye, waxaan awoodo weliba laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascahaa. Ma stadactu wamaa tawfiiqii ma ahan buu kulansiintayda Ilaahay uu toosnida ila kulansiiyaa ilaa bilaahi isaga mooyaane. Tawfiiqda yaa iskale, yaa dadka hanuuniya? Allah. Inaynu tafsiirka intaynan isugu nimaadno yaa ina waafajiyey? Allah subxaana wa tacaala. Maaha xoogaynu leenahay, maaha xeeladaynu leenahay, maaha awoodaynu leenahay, maaha dadka inaynu ka fiican nahay. Ilaahay baa doortay. Wamaa tawfiiqii ma ahan kulansiintayda iyo waafajintayduna ilaa billaah, Ilaahay mooye wax kale may ahaanin. Allahu akbar. Calayhi Ilaahay isaga guudkiisoo qura ayaan tawakaltu tala saartay. Jaar majruurka muqadamka ay wuxuu faa'iideynayaa xasri. Calayhi keligii ayaan guudkiisa tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga keligii xaggiisa ayuun baan uniibu u laabanayaa buu yidhi, oo noqoshadaydu tahay. Wayaa qowmi tolkayow, aad buu la hadlayaa, waa khadiibkii ambiyada, yacni nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, khadiibka ambiyada ayaa la yidhahdaa. Wayaa qowmi tolkayow, laa yajrimanakum yaanay idinku maaratay, laa yajrimanakum yaanay yani maratay, laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum, yaanay idinku kalifin, laa yajrimanakum yaanay idinku bixin oo aanay idinku bixin shiqaaqii khilaafka aniga ay khilaafaysaan ee ay iga hor imanaysaan, yaanay idinku bixin an yusiibakum inay idinku dhacdo mithlu maa wixii mathalkiisii oo kale asaaba asiibay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii wixii ku dhacay ee lagu halaagay biyaha, aw qowmu Huudin, qoomkii Hood wixii lagu halaagay ee ay roob moodeen maaratay caaridan mustaqbila awdiyatihim, daruurtii waadiyadooda waktigii abaarta soo qaabishay.
Oo cadaab ahaa. Aw qowmu Saalixin, qoomkii Saalix wixii halaagay markay hashii cidhbaha gooyeen lagu qayliyey, hanqarhku ku dhacay. Wamaa qowmu Luudin, qoomkii Luudee samada maxaan ku dhahdaa inta ciidda lala gooyey badda dhulkoodii laga dhigay. Wamaa qowmu Luudin, qoomkii Luud may ahaanin, minkum xaggiina bibaciidin, xagga dhulka iyo taariikhda toona qaar idinka fog. Waxaa la yidhi wakhtigii Nabiyullaahi Shucayb iyo wakhtiga Nabiyullaahi Luud lasoo saaray way isku dhoweyd, meesha labadoodaba laga soo saarayna isku aag bay ahayd. Waa sababta had iyo jeer Ilaahay Qur'aanka qoomka Luud iyo qoomka Shucayb waa laysku xigsiiyaa. Isagii baaba ku yidhi: wamaa qowmu Luudin, qoomkii Luud wixii ku dhacayna, minkum xaggiina bibaciid, mid idinka fog maaha. Wayaa qoomi, tolkay buu ihi, laa yajrimannakum, yaana idinku kalifin oo idinku kalifin, shiqaaqii aniga inay khilaaftaan, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa shaygii oo kale inuu idin asiibo, asaaba ku dhacay, qowma Nuuxin, qoomkii Nuux wixii ku dhaco kale idinku dhicin, ciqaabkii lagu soo dejiyey. Aw qowma Huudin, qoomkii Huud wixii ku dhacay idinku dhicin. Aw qowma Saalix, qoomkii Saalix wixii ku dhacay idinku dhicin. Wamaa qowmu Luudin, qoomka Luudna mu ahaanba, minkum xaggiina bibaciid, xagga taariikhdana idinkama foga, xagga dhulka iyo meeshii lagu halaagayna idinkamay fogeyn. Wastakfiruu buu ku yidhi. Bal siduu la hadlaya ka warrama, waa naseex weeye, qarxin maayo, dili maayo, la dariiri maayo, diinta ka saari maayo. Wuxuu rabaa inuu gacanta soo qabto, inuu mukheeyo, inuu jannada geliyo, inuu u naseexeeyo buu rabaa. Wa hada akhlaaqu ducaat, dadka ducaadda akhlaaqdooda waa sidaa. Dadka maaratay raxmadda leh ee iimaankoodu uu raxmadu maaratay ay ka buuxdo waxay doonayaan dadka inay naseexeeyaan. Wastakfiruu, wuxuu yihi, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, wuu idin dhaafayaa. Huma tuubuu, Ilaahay u toobad keena, ilayhi xaggiisa u toobad keena. Maxaa yeelay ina Rabbii, Rabbigay, xagga dembi dhaafka hadday noqoto iyo toobadiina inuu aqbalo, ina Rabbii, Rabbigay, raxiimu, waa mid raxmad badan oo dembi dhaafka idinka dhaafi oo toobadda idinka aqbali. Leanna ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid raxmad badan oo waduudun, addoommadiisa muuminiintaa jecel. Wadigu waa kalgacalka weeye. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid addoommadiisa jecel muuminiinta, oo waduudun, ilaah kalgacal badan weeye, oo yacni addoommadiisa muuminiinta maaratay jecel oo u kalgacal badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, saas bay ku yidhahdeen. Bal labada qolo ka warrama siduu ula hadlaya iyo siday ula hadlayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kathiiran, wax badan oo mimaa wixii ka mida, taquulu, aada leedahay, waxaadna leedahayba annagu fahmina bay yidhahdeen. Wa innaa annaguna lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid daciifa, oo dacwadan iyo diintanaad waddo waxaanu aragnaa waxaan dadku qaadan karin. Waa kow, annaga waxaa nala socota jamaacada iyo adduunka oo dhan baa ictiqaadkayga wada. Lidaalika dadku inay ku khilaafsan yihiin macnaheedu maaha inay xaqa haystaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay ku yidhaahdeen, qaal, waxay dhaheen, yaa Shucayb yow Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kathiiran, wax badan oo mimaa wixii ka mida, taquulu, aad leedahay. Tawxiidkan aad noogu yeedhayso iyo maalkayaga inaanu maaratay saanu doono ula macaamilo iyo fasahaadkaad naga reebayso annagu fahmayno yidhaheen. Wa inaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fiinaa, dhexdeeda, daciifan, mid daciifa. Waa sida gaaladu maanta ay yidhahdaan dadka muslimiinta, waxay ku yidhahdaan waxaad tihiin dad dibdhicsan, dad ducafa baa tihiin bay yidhahdaan. Adduunkaad dib u celinaysaan, gabdhaha marya u xidhaysaan, dadka xorriyaddooda meel kaga dhacaysaan, waxaad doonaysaan dadku inaanay raaxaysan ayaad doonaysaan bay yidhahdaan. Nacuudu billah. Marka la war zinada daaya, waxay leeyihiin qofku waa xor, liberal, yani qofku ha xoroobo. War khamrada daaya, maya waa liberal. War maaratay khamaarka daaya, waa liberal. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Lidaalika waxay ku yidhaahdeen, waxaanu ku aragnaa bay yidhahdeen, manhajkaad wadato mid aanan fulin karin, leanna waa daciifaa tahay bay yidhahdeenoo raaxadayadii iyo inaanu maaratay u xornahay inaanu waxaanu doonno samayno maaratay ayaad naga reebaysaa bay yidhahdeen. Wa inaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fiina, waxaad noogu yeedhayso, daciifa, mid daciif ku ah oonan aqbali karin, ilaa annagu waxaanu nahay jamiic dadkii baanu nahay. Wainagii soo marray Fircoon oo leh maaratay anagu dadkii oo dhan baanu nahay, iyana waxay leeyihiin dadkii oo dhan baanu nahay, adna keligaabaa tahay, manhajkaad waddana maaha manhaj dadkao dhan ay qaadan karaan. Walowlaa rahduka, dacfigani marka waa kii mabda ahaa, leanna iyaga inaanu xoog ahayn, xoogga inaanay ka hadlayn halkan baa kugu daliila. Walowlaa rahduka bay yidhahdeen, haddaan qabiilka aad ka dhalatay iyo reerkaad ka dhalatay aanu xoog badnayn, la rajamnaaka, waanu ku dili lahayn bay yidhahdeen, dhagax baanu kugu dili lahayn. Walowlaa rahduk, haddii qabiilka aad ka dhalatay iyo qaranka aad ka dhalatay aanay niman xoog badan ahayn, La rajamnaaka, waanu ku rajmin lahayno, dhagax baanu kugu dili lahayn bay yidhahdeen. Wamaa anta ma tihid calaynaa annaga guudkayagana bicasiizin, mid cizi iyo sharaf le ma tihid bay yidhahdeen. Leanna waxaad ka hor timi shirkigayagii, gaalnimadayadii, asnaamtayadii, zinadeedii, sariqadayadii, xatooyadaanu dadka xadaynay, xorriyaddaanu waxaanu doonno ku samaysanaynay, baadilkii inta xoogga badan iyo inta ganacsatadii mala ay maxaan ku dhaha inta ducafadaa ay ku haysteen iyo fasahaadkii, annagu kaasaanu aragnaa nolol, kiibaad ka hortimi bay yidhahdeen. Wamaa anta ma tihid calaynaa guudkayaga bicasiizin, mid sharaf ku leh iyo karaamo ma tihid bay yidhahdeen. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qoomi qoomkayow, arahdii ma qabiilkan ka dhashay iyo jamaacadan ka dhashay ayaa acazu idinkaga sharaf badan calaykum guudkiina min Allah, ilahay idin abuurtay? War ma qoomkaygana waa ka baqaysaan, ilaahayna wax yacni rajo ah oo aad tixgelinaysaan male miyaa? Qaala yaa qoomi tolkayow, arrahdii ma tolkay iyo qabiilkan ka dhashay ayaa acazu idinkaga sharaf badan calaykum guudkiina min Allah, ilaahay agtiisa? Ilahay agtiisa sharaf maaratay kuma maaratay wax sharafa yani ilaahay maaratay agtiisa ma eegeysaan miyaa? Watakhadtumuuhu, ma waxaa ka yeelateen hu ilaahay waraa'akum gadaashiina dihriyaa, mid dhabarka aad dhigteen? Ilaahay xaqiisii iyo in ilaahay diintiisa la raaco ma dhabarkaa ka tuurteen? Dhabarka miyaa ka tuurteen? Watakhadtumuu miyaa ka yeelateen hu ilaahay waraa'akum gadaashiin dihriya, mid dhabarka jira oo dhabarka loo nisbeeyey oo xagga hore iyo nolosha aydaan soo marinahayn miyaa ilaahay ka yeesheen subxaana wa tacaala? Wuxuu yidhi ina rabbi, allahu akbar, ina rabbii rabbigay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan muxiidun, waa mid koobay oo u jeeda. Ina rabbi bimaa tacmaluuna muxiit, waa run. Ilahay bay inoo iman doontaa. Ilahay wuu koobay wax walba. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Maaratay ilahay wuxuu yidhi aayad kale way inoo iman doontaa, yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kana allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Wakti ay yacnihi saqda dhexe ku baryayaan xumaanta iyo gaalnimo, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waxaanu ilahay raalli ka ahayn, wa kaana allahu bimaa yacmaluuna muxiita, ilaahayna waxay samaynayaan wuu koobay baa la yidhi. Allahu akbar. Wayaa qoomi tolkayo buu yidhi, icmaluu sameeya calaa makaanatikum, haddaad diideen xaqii halkiina gaalnimadiinna iyo kufrigiina iska wada. Macnaheedu maaha inuu ogolaanayo inuu leeyahay xalaal bay idiin tahay maaha, waa tahdiid iyo hanjabaad. Waa diideen soo maaha, xaqii waa iga diideen soo maaha, waa arki doontaan bay ka dhigan tahay. Allahu akbar. Wayaa qoomi talkayo, icmaluu sameeya calaa makaanatikum, yacni waxa kufrigiina iyo gaalnimadiina iska wata buu yihi haddaad diideen inaad xaqii qaadataan. Innii anigu caamilun, anigu wixii ilaahay amray ee wanaagsanaa baan camal falaya. Fa sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man ogaan doontaan ya'tiihi kaa uu yimaado cadaabun, cadaab kuu yimaado waa ogaan doontaan, cadaabkaasoo yukhziihi kaa dulleeya waa ogaan doontaan, iyo waman baa ogaan doontaan huwa isagu kaadibun beenaala ah. Ee wartaqibuu suga, innii anigu macakum la jirkiina raqiibun mid sugaaya oo daawanaya waxa dhacaya baan ahay. Allahu akbar, waa wax la yaab leh. Wayaa qoomi buuri tolkayow, icmaluu sameeya calaa makaanatikum, meeshiina iskaga camal fala, waxaad doonaysaan sameeya. Innii anigu caamilun waan camal falayaa. Fa sawfa jeerna maa taclamuuna ogaan doontaan, man baa ogaan doontaan ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya, iyo waman baa ogaan doontaan huwa isagu kaadimu beenaalaa waa ogaan doontaan. Wartaqibuu suga buu yidhi oo bal fiiriya, innii anigu macakum la jirkiina ayaan raqiibun ahay mid fiirinaya bal waxa dhaca ayaga. Walamaa markii, bal u fiirso, jaa'a uu yimi amrunaa amarkayagi. Haddaad ilaahay amarkiisa maqasho waa maxay? Waa ciqaabkii, nacuudu billaahi min dalik. Walamaa markii jaa'a uu yimi amrunaa amarkayagi, ciqaabkii markuu soo degay buu ilahay yidhi, najaynaa waan badbaadinay Shucayba, nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, waaladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu iimaanka laga helay macahu isaga maciisa, kuwii iimaanka laga helay ee rumeeyey waan badbaadinay. Maxaan ku badbaadinay? Biraxmati, raxmad ayaan ku badbaadinay, minaa xaggayga ka ahaatay. Allahuma arxamnaa yaa raba alcaalamiin, allahuma arxamnaa yaa raba alcaalamiin. Raxmad baan ku badbaadinay. Wa akhadat way qabatay aladiina wixii ama aladiina kuwii dalamuu shirkiga la yimi gaalnimada loo waayahay waxa qabatay buu yihi. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, alla wuxuu yidhi Wa akhadat waxaa qabatay, wa akhadat waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu, kuwii dulmiga la yimi waxaa qabatay assayxa, hanqar baa qabtay. Hanqarkaas waa maxay? Waa kii lagu cadaabayey baa qabtay. Fa asbaxuu waxay ku waabariisteen fii diyaarihim daarahoodii jaahimiin, iyagoo jilba jabsan, yacni iyagoo wada dhin maaratay, iyagoo maaratay jilbaha u dhacay. Raalli ahaada insha Allah, waxaa qof ayna kala dhex galeen. Ilaahay wuxuu ihi maaragtay subxaanahu wa tacaala, qisadii Nabiyullaahi waxaan ka hadlaynay maaratay Shucayb. Walamaa jaa'a markuu yimi amrunaa amarkayagii, najaynaa waan badbaadinay Shucayban, Shucayb baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii baan badbaadinay aamanuu iimaanka laga helay macahu isaga la jirkiisa. Waa kow. Biraxmatin raxmad baan ku badbaadinay mina xaggayaga ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay maaratay, wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga la yimi waxaa qabatay, wa akhadat aladiina dalamuu kuwii dulmiga la yimi waxaa qabatay alsayxatu, hanqarkii baa qabtay. Fa asbaxuu waxay ku waabariisteen baa layidhi fii diyaarihim daarahoodii waxay ku waabariisteen jaahimiina, iyagoo jilbaa u dhacay oo geeriyooday gebi ahaanba. Allahu akbar. Kaan lam yaqnow, kaannahu waxaad mooddaa lam yaqnow inaanay degin fiihaa qaryadooda inaan weligeedba la degin. Ay kaannahu waxaad moodaysaa haddaan damiirka iska qadir, ama kaan lam waxaad moodaysaa yaqnow inaanay degin fiihaa qaryadaa gudaheeda weligeedba, leanna meeshii waxay noqotay markii la dabar gooyey gebi ahaanba cidla. Kaan lam yaqnow fiiha. Alaa hooyay baa layidhi, alaa hooyay, bucdan fogaan baa u sugnaatay lilmadyana, nimankii reer Madyan fogaan baa u sugnaatay, kamaa bacidati Thamuud, sidii reer Thamuud ay fogaanta ugu sugnaatay. Alaa hooyay baa layidhi, bucdan fogaan baa u sugnaatay lilmadyana, nimanka maaratay limadyana, Madyan nimanka la yidhaahdo, yacni ahalkii reer Madyan ama qaryadii Madyan ama dadkii reer Madyan intaba waa la yidhi maaratay waxaa u sugnaatay fogaan, kamaa sidii bacidat ay u fogaatay Thamuudu, nimanka Thamuud la yidhahda ay u fogaadeen ee Ilaahay maaratay uu ciqaabay markii hashii Nabiyullaahi Saalix ay boqonta gooyeen. Ilahay wuxuu ihi walaqad wallaahi arsalnaa waan diray Muusa, Nabiyullaahi Muusaan diray. Maxaan la diray? Biaayaatinaa, aayaadkayaga ayaan la dirnay. Haa, biaayaatinaa aayaadkayaga ayaan la diray, wa suldaanin xujaan la diray oo mubiinin cad. Walaqad wallaahi arsalnaa waan diray Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaan diray. Maxaa lala diray? Biaayaatinaa aayaadkayaga ayaan la diray, iyo wa suldaanin xujo ayaan la diray, xujadaasoo mubiinin cad ayaan la diray. Yaan u diray? Ilaa Fircawna, Fircoon intii kaabaan la diray, iyo wa mala'ihi, yani tolki maaratay mala'iisii Fircoon iyo waxaan la diray mala'iisii iyo dadkii madaxdiisa maaratay la ahaa ayaan la diray. Maxaan ku dhahdaa? Waa kow. Fa atbacuu waxay raaceen, waa kow, amra Fircawna, Fircoon tolkiyay raaceen. Ma Nebiyullaahi Muusey raaceen mise Fircoon bay raaceen? Maya, Fircoon bay raaceen. Fa atbacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen iyo gaalnimadiisii iyo ilaahnimadu sheegtay. Ilay faasiqiin bay ahaayeen, had iyo jeer faasiqiintuna qofka dullaystay raacaan. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna mu ahaanin birashiid, mid yacni maaratay toosan mu ahayn. Ilahay wuxuu yidhi wa arsalnaa waxaan, wuxuu yihi walaqad wallaahi arsalnaa waxaan u diray Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa aayaadkayagii iyo wa suldaanin baan diray, xujo oo mubiinin cad ayaan la diray. Waa ko bish kitaabka Towraad la odhan jiray oo aad iyo aad u xujo badnaa oo u cadcaddaa oo u axkaam badnaa ayaan la diray. Ilaa Fircawna, Fircoon intii kaabaan u diray, iyo wa mala'ihi tolkii Fircoon iyo nimankii madaxda ahaa ee la xukumi jiray dowladdiisa ayaanu diray. Dadkii marka maxay raaceen? Fa atbacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Fircoonna wuxuu ahaa nin ilaahnimo sheegtay, nacuudu billah. Ilahay wuxuu yihi wamaa amru Fircawna, amarka Fircoon ay raaceenna mu ahayn birashiidin, mid toosan haba yaraatee mu ahayn. Yaqdumu Fircoon baa la yidhi, yaqdumu wuxuu maaratay, yaqdumu wuxuu u hormaray maaratay, horgale wuxuu noqday qowmuhu tolkiisii yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Waa kow. Yaqdumu wuu hogaaminayaa baa layidhi Fircoon maalinta qiyaame. Yaqdumu wuxuu hogaaminayaa qowmahu, tolkiibuu hogaaminaya iyo dadkiisii yowma alqiyaama, maalinta qiyaame la gaadho Fircoon baa hogaaminaya. Fa awradahum wuxuu ku arooriyey hum iyaga annaara, naartuu ku aroorinaya, nacuudu billah. Ilay gaalnimo iyo ilaahnimo uu sheegtay ayay ku raaceen. Fastakhafa qowmuhu baynu soo marray.
Qoomkiisa wuu dullaystay. Fa ataacuuhu, way adeeceen. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, leanna qoom faasiqiin oo Ilaahay daacadiisa ka baxay ayay ahaayeen. Dadkuna hadday dad faasiqiina noqdaan, kama hadhaan dadka xunxun, ilaa xumaantadii ayaa waxay keenaysaa inay iimaanka garan waayaan oo dabadeedna ay xumaantada jeclaadaan. Waa theory dhan xagga sayniska. Waxaa la idhahdaa marka ninka qaalibka ah maqluubkii uu ka qaalibka noqday uu jeclaado. Waxaa jira qof yani inta laga guulaystay, kii ka guulaystay ee sayidka uu noqday ay jeclaadaanoo marka khayr iyo sharba ay ku raacaan, nacuudu billah. Yaqdumu, wuu hogaaminayaa, qowmuhu, tolkii, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Fa awradahum, wuxuu ku soo arooriyey, annaara, naartii buu ku arooriyey, nacuudu billah. Wa bi'sa alwird, waxaa xumaaday baa layidhi. Wa bi'sa alwirdu almawruud. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday hee, wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alwirdu almawruud, mid la arooriyey. Haa, mid la arooriyey, aroorinta lagu arooriyey naarta ayaa xumaatay baa layidhi. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alwirdu almawruud, kuwa almawruud, yacnihi bi'sa wirdu lmawruud, ka la arooriyey, mawruudku waa ka la arooriyey, waa ism mafcuul weye. Yani kuwa la arooriyey qoomkiisa ah waxaa baas lahaaday aroorin la arooriyeyoo intuu Fircoon arooriyey uu naarta ku arooriyey. Ila faacilka wirdigu waxa weeye maarata waa Fircoon baa arooriyey. Yaana la arooriyey? Qoomkiisii baa la arooriyey. Halkee lagu arooriyey? Naar baa lagu arooriyey. Lidalika ilahi wuxuu yihi: wa bi'sa, waxaa baas iyo xumaan lahaatay hee wirdulmawruud, qoomkiisii la arooriyey, aroorinta uu Fircoon arooriyey ayaa ba's iyo xumaanta yeelatay, nacuudu billaahi min dalik. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, adduunkan, lacna, lacnad baa la raaciyey. Adduunka Ilaahay lacnad buu raaciyey, ila waatii biyaha lagu halaagay. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, adduunyadan, lacnatan, Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxa weeyaan iyana lacnad baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaama macnaha ay maaratay wa utbicuu maaratay lacna yowma alqiyaama, leanna waxaa lagu kaaftoomay ta hore ila waa lagu cadfaye. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, adduunyadan, lacna. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa la raaciyey lacna ayay ka dhigantay. Ay wa utbicuu maaratay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamana lacna ayaa la raaciyey, nacuudu billah. Adduunkana lacnad baa la raaciyey, maalinta qiyaamana lacnad iyo naxariista Ilaahay oo maaratay laga dheereeya baa ku dhacday. Bi'sa rift, bi'sa, waxaa baas lahaaday, alrifdu almarfuud, qaar maaratay la martisooray, martisoorka Fircoon uu ku martisooray naarta ayaa baas lahaaday baa layidhi. Rifdigu ama rafaadadu waxaa la yidhahdaa qofka in la siiyo deeq. Marka marfuudkuna waa kuwii deeqda la siiyey, la deeqay. Marka wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alrifdu almarfuud, qaar la deeqay oo deeq la siiyey, deeqda la siiyey baa baas lahaaday. Rifdu lmarfuud, nacuudu billah. Oo waxa weeyaan marfuudkuna waa ism mafcuulo, waa kuwii la deeqay. Ka wax deeqayna waa maxay? Waa Fircoon oo alrift waa deeqidii uu deeqay Fircoon. Oyuu deeqay? Wuxuu deeqay kuwa maxaa la dhahdaa maaratay la deeqay, oo deeqduna waa maxay? Waa naar, ila naar buu ku arooriyey. Bi'sa, waxaa baas ahaaday, alrifdu almarfuud, qaar la maaratay qaar wax la siiyey oo lala kaalmeeyey oo yacni deeq la siiyey ayaa maaragtay oo lasoo dhoweeyey, soo dhoweynta lasoo dhoweeyey naar lagu soo dhoweeyey ayaa baas lahaatay, nacuudu billah, nacuudu billahi min dalik. Dalika kaasi baa la yidhi min anbaa'i alqura, wararkii tuulooyinkii iyo dadkii, yani min anbaa'i ahli lqura baad iska qadari kartaa. Dalika kaasi min anbaa'i alqura, ay min anbaa'i ahli lqura, dadkii magaalooyinkaa deganaa warkoodii iyo xaajooyinkoodii iyo siday wax u dhaceen weeye. Naqusu, xaal aan kaaga qisoonayno, hu maaragtay kaas, yacnihii war maaratay khabarkoodii, calayka nabiyullaahi Maxamed oo guudkaaga. Minhaa, xaggeeda waxaa ka mid ah qoryooyinkaas iyo dadkii ku jiray, qaa'imun, qaar guryahoodii weli taagtaagan yihiin oo calaamadihii lasii arkaayo, iyo waxasiidin, qaar la goostayba oo gebigeeda meesha laga saaray. Ila qoomkii Luud gebigeedaba bad baa meeshii noqota, soo ma aragtid? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: dalika kaasi min anbaa'i alqura, ay min anbaa'i ahli alqura, tuulooyinka iyo magaalooyinka qoomamkii deganaa Ilaahay diiday wey ayaa maaratay weeye. Naqusu, xaalaanu kaaga qisoonayno, hu warkoodaas, calayka guudkaaga aanu kaaga qisoonayno. Minhaa, waxaa ka mid a magaalooyinkaas, qaa'imun, qaar weli taagan oo raadkoodii lasii arko, leanna asxaabulxijir iyo rasuulku way arki jireen ceelashoodii iyo meeshay hashu ka cabi jirtay iyo amaa Fircoon markay badda galeen Qofba kama hadhin. Ama reer Luud gebigeedoo meeshaba bad baa laga dhigay, waxaa kalaa loo rogay, iyo waxasiidun qaar la goostayoo aanay calaamadiba ka hadhin. Labada noocba way lahaayeen. Wamaa dalamnaahum, Ilahay wuxu uhi maanaan dulmiin hum kuwaa gaaloobay, walaakin lagu noqoye dalamuu waxay dulmiyeen anfusahum naftooday dulmiyeen. Sow ma aragtaan halkay xaali marayso? Wamaa dalamnaahum, ilahay wuxu uhi maanaan dulmiin hum iyaga, walaakin lagu noqoye dalamuu anfusahum naftoodii bay dulmiyeen. Famaa aqnad kama tarin canhum xaggooda aalihatahum ilaahyaday caabudi jireen ee baadilka ahaa waxba kama tarin, allatii ilaahyadii yadcuuna ay baryayeen min duuni illaahi ilaahay sokadii min shayin shayna kama tarin. Ilahay wuxuu yihi famaa aqnad kamay tarin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaday caabudi jireen waxba kama tarin, allatii ilaahyadii yadcuuna ay baryayeen min duuni illahi ilahay sokadii waxba kama tarin, min shayin shayna kama tarin. Lamaa markii jaa'a uu yimi hee amru rabbika, amarka Rabbigaa markuu yimi waxba kama tarin. Waa kow. Wamaa wuxuu yidhi maya waan boodee, waxaad tidhahdaa wamaa dalama walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Famaa aqnad kama tarin canhum xaggooda aalihatahum ilaahyadoodii waxba kama tarin, allatii ilaahyadii yadcuuna ay baryayeen min duuni illaahi ilaahay sokadii min shayin shayna kama tarin. Waa sax weeye. Lamaa markii jaa'a uu yimi amru rabbika, ciqaabkii Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedow markuu yimi, wax allaala wixii ay samaynayeen iyo wixii baadilka ay caabudayeen waxba uma tarin, gebigooda waxma tarin. Wamaa zaaduuhum umay ziyaadin, yacni ilaahyaday caabudayeen iyo baadilkay yacnihii maaratay ay ku taagnaayeen. Wamaa zaaduuhum umay ziyaadin iyaga hayra tatbiib, ay kayra takhsiir, khasaare mooye wax kale umay ziyaadin, khasaare mooyaane wax kale umay ziyaadin, hayra tatbiib. Waa kow. Wakadalika sidaas weeye akhdu rabbik. Allahu akbar. Wakadalika waa sidaas ya maaratay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, Rabbigaa qabashadiisu sidaas weeye nabiyullaahi Maxamedow, idaa waktigii akhada uu qabto alqura ay ahla alqura, haddii magaalo degan iyo ummad meel degan iyo ummad dal degan hadduu qabto, wahiya iyadu daalima, iyadoo daalimada waa sidee? Ina akhdahu ilaahay qabashadiisu aliimun waa mid yani gubid badan, aliim waa mu'lim, waa mid xanuujisa oo shadiidun xanuunnimadeeduna shadiidun daran yahay. Allahu akbar. Xadiis baa kusoo aroray saxiixinka ku yaalla iyo keyrkii. Rasuulku wuxu uhi in Allaha la yumli dhaalim, ilaahay ninka daalimka ee mujrimkaa ee ilaahay u shariig yeelay khalqiga ilaahayna maaratay iyo arlada fasahaadiya, ilaahay wuu seeto dheereeya, ilaahay wuu seeto dheereeya. Caafimaad baa la siiyaa, wuxuu doonaa baa la siiyaa, adduunyadaa loo badiyaa. Fa idaa akhadahu, laakiin markuu ilaahay damco inuu qabto, lam yaflit, lam ma fakado. Markaasaa ilaahay aayaddan buu akhriyo: wakadalika akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu waxa weeye, maxaan ku dhahay, wakadalika sidaas weeye maaratay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada alqura ay ahla alqura, dadka magaalada degan hadduu qabto, wahiya daalima, iyadoo daalimad ah. Ila ilaahay ummad ma halaago, ilaahay waa caadil weeye, cadaaladda isagaa isku waajibiyey. Ina Allaha xarama dulma calaa nafsihi, ilaahay dulmiga naftiisa wuu ka xaaraantimeeyey. Wuxuu uhi wajacaltahu baynakum muxarama, dhexdeennana ilaahay dulmiga xaaraan buu ka dhigay. Cadaaladda bulshada ilaahay baa isku waajibiyey inuu inoo cadaalad sameeyo, isagoona ilaahay waxba ku waajibin. Innagana inaynu isu cadaalad samayno ilaahay wuu inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Lidalika wa hiya daalima, mar hadday dulmin la timi qabashada ilaahay waa sidaa weeye. Ina akhdahu ilaahay qabashadiisu aliimin waa mid maaratay yani kulul weeye oo mu'lim oo gubta oo shadiidun gubiddeedu uu daran yahay. Allahu akbar. Ina fii dalika baa layidhi, arrintaas la aayatan aayad baa ku sugan iyo waxgarasho, mid yacni aayad wax lagu qaato ayaa ku sugan. Iyay ugu sugan tahay liman axad bay ugu sugan tahay khaafa ka baqday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda dambe mid ka baqday ayuu aayad ugu sugan tahay. Waa kow. Daalika kaasi yowmun maalin weeye majmuucun loo soo ururin doono lahu maalintaas annaasu dadka. Maalinta qiyaame miya qof baa maqnaanaya? Maya. Ma xayawaan baa maqnaanaya? Maya. Wax maqnaanaya ma jiro. Xoolihii xataa la cunaynu hilibkooda cunay baa lasoo noolaynaya. Ridii aynu gowracnay sidii loo gowracay baa la xisaabinaya oo la odhanaya ma si saxaad u gowracday mise si khaldan. Ninka maanta ka waran masaajido iyo maxas yacni maaratay miino la dhacaya oo kule ilaahay baan ugu dhawaanaya, wallahi aladi laa ilaha illaa hu, ridii aad gowracday inaad si wacan u gowracday iyo si inaad si xun u gowracday baa ayaa lagu su-aalaya. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu. Maxaad umalaynaysaa?
Quraanjo aada gubtay, nebi nebiyada ka mida ayaa quraanju maaratay intay quraanjo qaniintay ama dhuxunka reeb qaniinay ayuu gubay. Maxaan ku dhahdaa, quraanjadii iyo dhuxunka reebkii meesha yaallay. Markaasaa Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Balka warran marka, maxaad u malaynaysaa cadaaladda Ilaahay waxay gaari doontaa rida geesaha leh iyo rida aan geesaha lahayn ee hilibkeedii la cunay ama abaartii imaka dhimatay inuu Ilaahay intuu soo celiyo loo kala xisaabiyo waxay isku sameeyeen. Allahu akbar. Yaa maaratay adduunka fakanaya? Ninbaa maanta maskaxdiisa isagoo cadaalad rasmiya isfaray oo xoolihii cantuugaya oo gacmaha ku qaadanaya oo cisilkiisii baneeyey oo wuxuu meeshuu doono gelinaya oo calooshiisii wuxuu doono ku cunaya oo caqligiisa wuxuu doono ka dhahaya oo carabkiisu aanu xisaabsanayn. Wuxuu moodayaa maaratay, ma wuxuu moodayaa inaan Ilaahay xisaabinayn? Ma wuxuu moodayaa dadku inay iska soconayaan? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, Ilaahay baa yidhi. Dadku ma waxay moodayaan in layska abuuray oo sidaa laysaga daynayo? Alam yakun nudfatan min maniyin yumna, miyaanay nudfo yar oo lasoo tuuray aanan ka abuurin? Huma kaana calaqatan, miyaanaan xinjir ka dhigin? Fa khalaqa fasawa, maaratay, miyaanaan dabadeedna fa jacala minhu fakhalaqa maarata. Ilahay wuxuu yihi: ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa, alam yakun nudfatan min maniyin yumna, huma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, miyaanaan ka abuurin calaqadaasoo aanaan simin? Fa jacala minhu maaratay zawjayni, miyaanaan ka dhigin labada nooc, addakara walunthaa, dhadig iyo labkiiba miyaanaan candhufta yare aabbaha ka abuurin oo aabbuhu sabab u ahayn inuu ama gabadh dhalo ama wiil dhalo? Maaratay, ma wuxuu moodayaa in saa lagaga tegayo? Ayaxsabu linsaanu yutraka sudaa, alam yakun nudfatan min maniyin yumna, huma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, fajacala minhu zawjayni dakara waalunsa, alaysa dalika biqadirin calaa an yuxyiya almowta. Ilaahay sidaa idin abuuray aakhiro in laydin soo wada celinayo oo ay xisaabi dambayso miyaanay ogeyn buu Ilaahay leeyahay. Miyaanu Alla awoodin subxaana wa tacaala? Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi: daalika kaasi yowmun maalin weeye, majmuucun lasoo kulmin, lahu maalintaa loo soo kulmin, annaasu dadka dhammaantii. Allahu akbar. Yaa fakaraya? Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, sidaynu imaka wada hadlayno baa wallaahi laynoo horkeenaya oo aynu isu arkayno, baa wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilahay hortiisa maalinta qiyaama laynoo wada keenaya. Wadalika kaasi yowmun maalin weeye oo mashhuudun la marakici doono. Gaalkiibaa marakici, muuminkiibaa marakici, munaafiqiibaa marakici, malaa'igtiibaa marakici, Ilaahay baa marakici, dhammaan khalqiga wixii uu abuuray oo dhan ayaa maalintaa marakici. Mashhuud, Allahu, maalin la marakici weeye. Wamaa nuakhiru buu Ilaahay yidhi, dib u dhigi mayno hu maalintaas qiyaame dib u dhigi mayno, ilaa liajalin muddo mooyaane dib ugu dhigi mayno oo macduudin la yaqaano. Ilahay agtiisa way tirsan tahay. Maalinta qiyaame keligiibaa ogwaanay tirsan tahay. Ilahay wuxuu uhi: akaadu ukhfiiha litujzaa kula nafsin bimaa tasca. Waxaan ku dhowaaday inaan xataa naftayda ka qariyo, litujzaa si loo abaaliyo, kullu nafsin bimaa tasca, naf waliba waxay soo shaqaysatay oo farta laga saaro. Waa maalin aada iyo aad macnaa u xoog badan. Dadka moog ee aan dhegaysan ee aan xog ka haynin waa maalin kiis ku noqon doonta. Waa maalin ay faraha cuni doonaan oo ay odhan doonaan: Rabbiyow, maxaan ku dha maaratay, maalintani waa maxay? Kitaabkani waa maxay? Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Yacni marka loo dhiibo ayuu yaabi doonaa, indhaha soo bixi doona. Allahu akbar. Ilaahay baa le: war miyaydaan garanahayn? War ka baqa, war ka jooga. Maalintaasi waa maalin aada iyo aada u daran. Waa kow. Yowma maalin weeye ya'tii ay iman. Haa, yowma maalin weeye ya'tii iman, laa takalamu hadli mayso, nafsu nafi hadli mayso maalintaasi markay timaado, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Walaa yatakalamuuna minhu, waynii kusoo marray suuratu yani Cama Yatasaa'aluun aakhirkeeda waynii kusoo martay. Laa yatakalamuuna minhu maaratay ilaa man adina allahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Mid Ilaahay u idmay mooyaane, kaasina wuxuu odhanayaa sawaab mooye, wax kale ma dhihi karo. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yowma yati maalintaa markay timaado, laa takalamu hadli mayso, nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilaahay oo u idmo mooyaane naf kale hadli mayso gebigeedaba. Fa minhum dadkii laba nooc bay noqonayaan, laba nooc bay noqonayaan. Fa minhum waxaa ka mid a shaqiyun, qaar Ilaahay maaragtay naxariistiisa ka quustay oo naarta Jahanamo galay, magacyadooduna halkaa ku yaalaan oo shaqiya ayay noqdeen. Wa saciidun, waxaa noqday mid saciida, mid saciida ayay noqdeen oo wanaagsanaaday oo Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala ku liibaanay ayay noqdeen. Allahu akbar. Rasuulka Cumar ibn Khadaab baa su-aal weydiiyey: yaa Rasuula Allah, calaa maaratay calaa maa nacmalu buu yidhi, maxaanu ku camalfalaynaa?
Amrun qad furiqa minhu, ma amar laga faaruqay oo dhammaaday oo Ilaahay looxal maxfuudka ku qoray oo qof waliba 50,000 oo sano ka hor sidaad noo sheegtay jannada magaciisa lagu qoray, midna naartiisa lagu qoray, miyaan ku camal falaynaa? Am mise amrun lam yufraq minhu, mise amrin aan laga faaruqin oo annagu aanu shaqaysan karro miyaa lanagu xukumayaa? Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, bal waxaa ku camal falaysaan tacmaluuna calaa amrin qad furiqa minhu, arrin laga faaruqay oo 50,000 oo sano ka hor intaan adduunkaba la abuurin looxal maxfuudka qalinka la yidhi wixii dhici doono qor, oo dadka muuminiinta ah ee jannada gelayaana ay qoran yihiin, Ilaahay tiradooda uu og yahay, magacyadooda uu og yahay, hooyooyinkooda uu og yahay, kuwa ahlu naarkaana Ilaahay og yahay magacyadooda iyo waxay ku lumi doonaan ayaa ku camal falaysaan. Markaasaa saxaabada way yaabeeno, fa bima alcamalu yaa rasuul Allah bay yidhaahdeen. Dadka dhalinyarada aan diinta aqoon iyo caqiidada waa maalin meelaha gaalada iyo calmaaniyiinta iyo nimanka maaratay muslimka usoo dhigtay ay ka inxiraafiyaan ee ay ka maran habaabiyaan ee ay diinta uga shakisiiyaan. Wuxuu yidhi, maxaanu haddaa maaratay fa bima alcamalu, muxuu camalku yahay haddaba haddii arrintaba Ilaahay aanu unufahayn ee beri hore la qoray, maxaanu camalka ku falaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi, icmaluu camal fala, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Ilaahay qof walba wuxuu u abuuray ayaa loo fudaynayaa buu ihi. Lidaalika inagu maanta inaynu halkan tafsiirka Ilahay ku akhrisanayno, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Maaha xoog, maaha xeelad, maaha maaratay awood, maaha raganimo aada leedahay, waa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi, icmaluu camal fala, fa kullun dhammaantii muyasarun waxaa loo fudaynayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo fududeeyey ee loo abuuray. Lidaalika waxaa ka mid a buu rasuulku yidhi xadiiskii kale sala allahu caleyhi wasalam, ina axadakum maaratay, rasuulku wuxuu yidhi, midkiin yakuunu maaratay nudfa 40 yowman, 40 habeen buu ayuu noqonayaa candhuuf, huma yakuunu calaqa 40 habeen, huma yakuunu mudqa 40 habeenna wuxuu noqonayaa cad. 120 habeen markuu jiro ayaa maaratay Ilaahay wuxuu u dirayaa malag ayuu u dirayaa, malaggii maaratay ruuxda ku afuufi lahaa. Markaasaa malagga waxaa lagu odhanayaa afar shay qor baa loo odhanayaa, afar shay. Afartaa maxaa ka mid a? Cumrigiisa wuxuu noqonayo maaratay, cumrigiisu intee buu jiri doonaa qor baa la odhanayaa. Inuu shaqi yahay qor ama inuu saciid yahay qor, intuba looxal maxfuudkay waafaqsan tahay. Hadda balu fiirso, haa, waxaa la odhanayaa qor, yani maaratay da'diisu waxay noqonaysa qor, waa kow. Arsaaqdiisa, ajashiisana qor, goortay dhimanayso, arsaaqdiisana qor, inuu saciid yahayna qor, oo uu jannada gelayo ama inuu naarta gelayo qor. Wuxuu malagani qorayaa cilmiga Ilaahay iyo looxol maxfuudka iyo qofkani wuxuu camal fali doono baa iswaafaqsan oo aan yani maaratay isku maaratay waa xisaab isku dubadhacsan weeye. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi, ina axadakum layacmalu camala ahli ljanna fima yabdu linnaas. Midkiin wuxuu samaynayaa camalka ahlu jannada sida dadku ay markaa u malaynayaan inuu ahlu janno yahay. Fa yasbuqu kitaaba, kitaabkiisii looxol maxfuudka 50,000 oo sano loo qoray ee Ilaahay agtiisa cilmigiisa yaalay ayaa dabadeedna fa yasbuqu kitaaba, kitaabkiisii baa ka dheereynaya. Fa yacmalu camalu ahli naar, marka ay khaatimadiisii soo dhowdahay ayuu ka boodayaa dariiqii, wuu ridoobayaa, munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo macsi baan looga taaghelaynin. Maaratay fa yacmalu camalu ahli naar, camalkii ahlunaarku ayuu samaynayaa. Fa yukhtamu lahu, kaas baa loogu khatimaya, nacuudu billah, oo fa yadkhulu nnaara, naartii buu gelaya. Wa ina axadakum layacmalu camali ahli nnaar, midkiina camalka ahlunaarka ayuu samaynayaa fiima yabduu linnaas, sida dadka u muuqata. Wuxuu noqonayaa qof dadku ay arkaan oo had iyo jeer xumaan iyo balaaye iyo wax dadka sidaa u muuqata had iyo jeer maaratay ka agdhow. Fa yasbuqu kitaaba, kitaabkiisii looxul maxfuudka ugu qoraa 50,000 oo sano iyo cilmiga Ilaahay, ila Ilaahay dadka qaar khayr u muuqata inay khayr samaynayaan baa Ilahay shar ku ogyahay. Dadka khayr yani shar maaratay dadka aynu moodayn inay shar samaynayaanna Ilaahay khayr buu ku ogyahay. Fa yasbuqu kitaaba, siduu xumaantaa inaga inoo muuqata aynu isleenahay waa qof xun ayaa kitaabkiisii iyo Ilaahay cilmiguu lahaa ayaa maaratay ka hor dhacaya. Fa yacmalu camalu ahlujanna, camalkii ahlu jannada ayaa loogu khatimaya. Maaratay dabadeedna fa yukhtamu lahu, kaas baa loogu khatimaya. Fayadkhulu ljanna, jannadii buu gelaya. Allahu akbar. Allahuma ajcalna min ahli ljanna walaa tajcalna min ahli nnaar. Lidalika in xataa maanta aad tukato inaad aaminta maaha. Qofka weligaa iyo Allaha ha aaminin, yani camalkaaga ha aaminin, ha aaminin. Waa inaad aamintaa Ilaahay cabsidiisa, waa inaad mar walba tawfiiqda la weydiisataa, leanna ma ogid inaad nacuudu billah ay maaratay dhibaato ku dambayso, ma ogid. Lidaalika qofna inaanu aamin noqon Walaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Qoom khasaaray baa Ilaahay makrigiisa aamin ka ah iyo cilmigiisa, ya Allah tabaaraka wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yowma maalin ya'tii, maalinta yowma ya'tii markay timaado, laa takalamu hadli mayso nafsu nafi hadli mayso, ilaa biidnihi, ilaa biidni illaah. Fa minhum dadkii waxaa ka mida shaqiyun mid shaqiiqa oo Ilaahay cilmigiisa ku lumay, wa saciidun waxaa ka mida mid Ilaahay cilmigiisa ku liibaanay Ilaahay fadligiisa iyo tabaaraka wa tacaala. Qofka naarta la gelayo Ilaahay wuxuu ku gelayaa cadaaladda, leanna qofku xumaantuu sameeyey ayuunbaa lagu xisaabiyaa, Ilaahayna wuu cadaalad sameeyaa. Waa kow. Qaarna kuwa maxaan ku dhaha muuminiinta ana Ilaahay fadligiisu jannada ku geliyaa, Ilaahay fadligiisa ayuu jannada ku geliyaa. Maalinta qiyaame waxaa iman doona axaadiis saxaa kusoo aroortay marka ahlu jannada, ila ahlu jannadu way kala derajo badan yihiin. Kuwii maaratay derajada fiicnaan lahaa markay markiiba jannadii galeen, ee qaar hilaac bilig yidhi ay ku mareen, ee qaar sidii maxaan ku dhahdaa faras ay ku mareen, ee qaar sidii awr oo kale ku mareen, qaar sidii orod ku mareen, qaar sidii lug ku mareen, qaar waxoogaa kalaaliibta iyo maaratay maxaa la yidhahdaa jidka siraad waxyaabaha maaratay qaar googoosanaya oo kalaabiib la yidhahdaa ay waxoogaa maaratay camaajureeyeen oo iyagoo gurguuranaya kaga baxay naartii oo Ilaahay ka badbaadiyey oo yidhi maaratay alxamdulilahi aladii maaratay najaani minka buu odhanaya. Kaa maaratay waxoogaa ay cuncuntay oo waxoogaa ay ka dhiidhiijisay intuu saa u sii eego. Alla qof maaratay diinta Ilaahay yaqaana, Ilaahu nagu sug aqoonta diinta, Ilaahu ha nagu luminin diinta Ilaahay inaad taqaanaa waa wax aad iyo aad u macaan. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, sala allahu alayh wasalam, qaar kuwa maaratay qaar baa la xisaabin doonaa. Markaasaa waxaa la odhanaya marka la xisaabiyo ayuu marka xisaabtiisii xumaanta iyo wanaagga la xisaabiyo ayaa wanaaggiisii baa dhammaanaya, xumaantii baa ka badanaysa, miisaankii xumaanta ayaa badanaya. Markaasaa la odhanaya malaa'igtii zabaniyadii naarta maaratay kaxayn jirtay, maaratay kullu nafsin maaratay laha maaratay saa'iqun wa shahiid, kii dabada ka kaxaynaya baa la odhanaya kaxeya naarta qabadsi. Markaasuu hareerahu jilleecaya, hareerahuu eegaya, markaasuu onaya Ilaahay soo celiya, maxaad hareeraha la eegeysaa? Sow miyaan ku dulmiyey? Sow xumaantaadii iyo samaantaadii markaan kuu miisaamay sow xumaantaadii ma badan? Rabbiyow haabuu odhanaya. Haddaa maxaad hareeraha la eegeysaa baa la odhanaya. Rabbiyow wuxuu odhanayaa kaamaan filaynin, Rabbiyow danni iyo mala wanaagsan baan kaa qabay. Markaasuu odhanaya mar hadduu mala wacan iga qabay jannada qabadsiiya. Yaa Rabbi, inaad mala wacan Ilaahay ka qabto ayaa la doonaya. Ha quusan, ma quustaan kuwa khasaaray mooyaane. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, makrigiisana aamin lagama noqdo. Muuminka dariiqiisu waa ka weligaa Ilaahay makriga Ilaahay iyo dhagarta Ilaahay iyo naarta Ilaahay aamin ha ka noqon, Ilaahayna naxariistiisa ha ka quusan. Qaar xumaantoodu ka badatay wanaaggii ayaa markay jalleecaan Ilaahay odhanaya, markay Ilaahay la hadlaan, Ilaahu kaamaan filaynin deeqdaada iyo wanaaggaaga, Ilaahu kaamaan filaynin. Wuxuu odhanaya waxaanad iga filayn baan kuugu abaaliyey, jannada geliya. Allahu akbar. Lidaalika danigeenna iyo malaheenna wanaagsan buu Ilaahay nagu abaalin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khaalidiina buu Ilaahay yidhi. Fa ama aladiina dheh, fa ama aladiina kuwii shaquu, kuwii shaqaawada ku dhacay ee ahlu naarka ahaa ee Ilaahay cilmigiisa ku lumay, iyagoo maxaan ku dhahdaa camalkooda loo tala saartay, Ilaahayna uu cadaalad sameeyey, fa fi nnaari, naartii baa lahum iyagu fiihaa gudaheeda waxay leeyihiin zafiirun. Zafiirka waxaa la yidhaahdaa codka dameeraha marka maaragtay marna neeftuu nuugaa, marna maxaan ku dhahdaa maaragtay neefta ayuu maxaa la yidhahdaa maaragtay sii daayaa. Marka lahum fiihaa naarta gudaheeda waxay leeyihiin zafiirun, maxaan ku dhahdaa codka ay maxaan ku dhahdaa maaragtay neefta ay safiir sii daynayaanoo codka dheer, iyo wa shahiiqun mid ay maaragtay yani laabta ka guuxayaan. Dameerku marka uu ciyayo marna neefta ayuu nuugaa oo hiiq buu yidhahdaa, waa shahiiqa, marna haa buu yidhahdaa, waa zafiirka. Marka sida dameerku marna uu neefta markuu nuugana uu shahiiqa u leeyahay oo laabta uu uga ciyayo, marna uu afka uga ciyayo oo uu neeftii sii daynayo, codkaasoo kaley leeyihin baa lay naarta Jahanama, walciyaadu billah. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta gudaheeda, maa daamat isamaawaatu, inta samaawaadku ay jiraan, iyo wal ardu dhulku, ilaa maa shaaa wixii uu doono mooyaane rabbuka Rabbiga. Ina rabbaka Rabbiga facaalun waa mid sameeyo wuxuu doono, lima waa mid falid badan, limaa wixii yuriidu uu doono. Halkan tafaasiir baa ku jirta. Khaalidiina waxay ku waarayaan naartii baa layidhi, fiiha naarta gudaheeda, maa daamat isamaawaatu walard. Maxaa looga jeedaa samaawaadkii arlada? Culimada qaar, Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi nimanka Carbeed waxay u lahaayeen waxa ay doonayaan inay weligood jirayaan, waxay odhan jireen yacnihii weligaaba saasaad ahaanaysaa, Inta samaawaadkiiyo dhulku ay jiraan. Maxay u jeedaan macnaha? Yacni weligeedba maadaamat isamaawaat waalardu, luqada carabiga dhaqan ay u lahaayeen bay ahayd, waxa yacnihii waaraya ee khaalidka ah ee aan isbedelayn ayaa waxay dhaqan ulahayn inay idhahdaan inta samaawaadka iyo ay dhulku jiraan saas waxaasi ahaanaya. Waa kow. Oo marka waxaa loo jeedaa weligoodba, ila waa maaratay waa hadal yacnihii balaaqa ah oo luqada carbeed ayuu Ibnu Jariir Dabari leeyahay. Ilaa maa shaaa rabbuka, oo ilaa man shaaa rabbuka, Rabbigaa cidduu doono mooyaane. Oo maaratay ilaadana waa istisnaa. Ahlu naarkaa ku waaraya abidkoodba ee aan iyaga naarta laga soo saaraynin, ilaa waxaa laga soo reebay maa ay man shaaa uu doonay rabbuka Rabbiga, oo kaasi waa ayo? Ilaa naarta waxaa la gelaya ahlu naarka, naarta ku waaraya gaalada ah, qaar muslin ah oo ahlu tawxiid ah oo xumaantoodii, maxaan ku dhahdaa, ay ka fara badatay khayrkoodii, ayaa Ilaahay xigmadiisu waxay doonaysaa in naarta la geliyo. Kuwa iyaga waa laga soo saaraya oo iyagu maadaamat isamaawaati walardi ku jiri maayaane, ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa wuxuu doono, oon iyagu markiiba way dhintaan. Dadka ahlu tawxiidka marka naarta la geliyo way dhintaanoo markay dhintaan dabaa'ir dabaa'ir bay noqonayaan oo way huruushoobayaan. Kadibna Ilaahay baa maaratay muuminiinta u diraya oo waxaa la odhanaya maaul xayaa, iyagoo dabaa'ir dabaa'ira baa malaa'igta loo diraya gubtay oo huruushoobay. Markaasaa biyihii nolosha lagu shubaya, markaasay soo noolaanayaan sida cayadu ay u soo biqishay u soo noolaato. Markaasaa jannada la gelinaya, markaasaa waxaa loo bixinaya jahanamiyiin. Waxaa la odhanaya waa kuwii jahanamo soo maray, iyagoo muuminiin oo xuralcayntii la shaqaysanaya ayaa marka dadku waa la garan doonaa in la soo cadaabay. Marka sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa, naarta ayay ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu waalardi, oo samaawaadkan iyo arladan loo jeedaa maaha kuwa dhulka, kuwan dhulka maaha. Samaawaadkan iyo arladan wakhtiga gaarkaa Ilaahay abuuray, wakhtiga gaarkaana dhammaanaya maaha, ee waa samaawaadka iyo arlada aakhira la abuuri doono. Oo Ilahay baynu Qur-aanka waxaynu ku soo marray: yowma tubadilu alardu hayra alardi wasamaawaat wa barasuu lilahi alwaaxid alqahaar. Soo maynaan ku soo marin maalinta samaawaadkii iyo arladii loo bedelo arle iyo samaawaad kale oo Ilaahay abuuri doono, wa barasuu lilahi alwaaxid alqahaar, oo Ilaahay ay u soo banbaxeen. Marka aakhira samaawaadka iyo arlada laga dhisi doonaa, iyagu weligoodba way jirayaan, oo qaar wakhti go-an inta la sameeyey wakhti go-an dhammaanaya maaha. Ee marka aakhiro dadka la geeyo ee samaawaadkan iyo dhulkan la bedelay ee kuwa aakhiro la tago, kuwa aakhiro weligoodba way jirayaan. Waa sababta loo yidhi waxay naarta ku waarayaan maadaamat isamaawaati waalardu. Samaawaadka iyo arladaasina maaha kuwan dhammaanaya, ee waa qaar aan dhammaanahayn oo Ilaahay uu aakhiro ku samaynayo. Qur-aankana hore ugu soo sheegay. Waa kow. Ilaa maa shaaa rabbuka, oo kuwii ahlu cusaada ahaa ee muuminiinta ahaa, ahlu tawxiidka ee naarta galay, iyaga waa laga soo saaraya, oo samaawaadka iyo arlada aakhiro weligoodba maaratay ku daa'imi maayaane, iyaga waa laga soo saaraya. Ina rabbaka, Rabbiga, facaalun waa mid samayn badan limaa wixii yuriidu doono. Waa kow. Wa ama aladiina kuwii culimada qaar yidhi, maxaan ku dhaha, naarta iyo jannadu way dhammaanayaano maaratay ayaa maaratay qowlkaasi, laakiin qowl waxa weeyaan maaratay aan xaq ahayn weeye. Culimada Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ardigiisii baa loo nisbeeyaa, laakiin maaratay idanka Ilahay inay ka soo noqdeen baan rajaynaynaa. Hadalkaasina hadal ictibaar la maaha. Tafsiirka intan aan sheegnay baana muhima oo maaratay Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Wa ama aladiina kuwii miyaa suciduu, wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey, kuwii liibaanay ee la liibaaniyey ee maaratay macnaha maaratay, wa ama aladiina kuwii suciduu, kuwii laga dhigay inay sucadaa yihiin, kuwii laga dhigay inay liibaaneen, kuwii laga dhigay ama laga yeelay inay liibaaneen, fa fi ljannati, jannada gudaheeda bay khaalidiina ku waarayaan, fiiha jannada gudaheeda, maadaamat isamaawaatu waalard, inta samaawaadka iyo arlada aakhiro ay jiraan oo weligoodba ay jiri doonaan. Waa kow. Waayahay, ama dee carabbaaba halhaysu lahaydoo weligoodba ayay ka dhigan tahay. Waynagii nidhi ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa wuxuu doono mooyaane. Tanna waa lamidoo marka lagu leeyahay kuwa la liibaansiiyey weligoodba jannaday ku jirayaan, ilaa maa shaaa rabbuk, kuwuu Ilaahay doonay mooyaane ahlulmacaasida ah. Ila kuwa ahlulmacaasidii iyagu markii la bilaabay ilaa maaratay weligoodba jannada ku jiri maayaane, horta naartay sii marayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, oo kuwii ahlulmacsida maaratay ku dhacay ahlu tawxiidkaha intay naarta iyagu galaan baa laga soo saari doonaayo, kadib bay jannada ku waari doonaan. Marka iyagu ilay jannadii gebi ahaanba bilow ilaa dhammaad kumay jirin, oo wax ka miday naar soo mareenoo iyagu dee kuma jiraan. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey ee jannada hore ka galay ee naarba soo marini, Fa fi ljannati, jannadii markiiba markay galaan bay weligeedba khaalidiina ku waarayaanoo naar arki maayaan, fiihaa gudaheeda, maadaamat isamaawaat walardu, weligoodba ama inta samaawaadka iyo arlada jannada yaalla ay jiraanba oo iyadu aan dhammaanaynba, ilaa maa shaaa rabbuka, oo kuwii iyagu naarta inta lagu bilaabay aan iyagu jannada lagu bilaabayn mooyaane. Ila iyagu jannada maaratay way ku dambaynayaan ee jannada lagu bilaabi maayo, oo waa kuwii macsida maaratay intay ku dhaceen laga soo jaray macsidii. Cadaa'an, Ilaahay wuxuu yidhi, acdaynaa maaratay waanu siinay, cadaa'an siin baanu siinay oo kayra majduud aan ahayn, ay kayra maqduuc, midaan go-ayna. Cadaa'an ay acdaynaa waanu siinay, cadaa'an siin baanu siinay oo kayra majduudin, ay kayra maqduucin, yacni siin iyo deeq aan weligeed go'aynin, go'i mayso. Allahu akbar. Jannada waxaa laysa siinayaa weligood go'i mayso. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takun, ha noqon nabiyullaahi Maxamedow, fii miryatin, mid ka shakisan, mimaa wixii yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwaasi. Maanta innagaa ka mudan. Maanta gaalnimadu wadiga arkay, technology ay haystaan, dayaxay gaareen, waxay maaratay qalabkanaynu ku wada hadlayaabay sameeyeen, everything bay sameeyeen. Qofka aan iimaanka lahayni ama baktiga ah een qur-aanka aqoon, een Ilaahay maaratay fariintiisa qaadan ama qaatay ee Ibliisku uu ka qaalib noqday, qalbigiisuna adkaaday, maanta isaga ayaa mudan inuu diinta ka shakiyo. Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu leeyahy: falaa takun, ha noqon, fii miryatin, mid shaki kaga sugan, mimaa wixii yacbudu ay caabudayeen haaulaai kuwaasi. Imise dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ayaa maanta mulxidiin noqday, intay Masar iyo maaratay Suudaan iyo niman falaasifiya heleen, iyagoo luuqada Carabiga yaqaano qaarkood oo diinta kaa badiya, oo macaahidda Muqdishoiyo Hargeysa ka baxay oo xufaad noqday oo diintii la baray oo ay qaar dad culimii dhaleen, ayaa inta ay dad xun la kulmeen bay noqdeen mulxidiin kule ilaahma ma jiro. Nacuudu billahi min dalik. Annagaa la kulanay qaar diinta Ilahay maaratay halkan maaratay Facebooka dhalinyaro ah oo dadkii maaratay dadka la tarbiyeeyaya oo waxaa ka sheekeynaya. Nacuudu billah. Falaa takun habaan layidhi, ha noqon, leanna wuu fidnaysan yahay qofku. Hadduu fidnoobana dhibaato maaratay yani maaratay yani caqli maaratay hadduu fidnoobana maaratay caqligu xagguu ka galay maaratay yani maaratay wax macnoma leh. Falaa takun, ha noqon baa layidhi, fii miryatin, mid shaki ku sugan, mima wixii maaratay yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwaa gaaladii, ha ka shakiyin. Allahu akbar. Haa, maaratay Ilahay wuxuu yihi: maa yacbuduuna, caabudi maayaan, ilaa kamaa sidii yacbudu ay caabudayeen maaratay, ilaa kamaa sidii yacbudu ay caabudayeen aabaa'ahum, aabbayaashood, min qabl, hortood. Wa innaa, Ilaahay wuxu uhi, annagu hee lamuwafuuhum, waxaanu u oofinaynaa, nasiibahum, wixii ay nasiib u yeesheen oo hayra manquusin, aan la nusqaamin. Falaa takun fii maryatin mima yacbudu haaulaa'i, kuwaasi waxay caabudayaan ha ka shakiin. Maa yacbuduuna, caabudi maayaan, ilaa mooyaane kamaa sidii yacbudu ay u caabudi jireen aabaa'ahum, aabbayaashood, min qablu. Shirkiga ila way iska raaceen. Aabbaha rasuulku wuxuu yihi: kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhashaa fitre iyo iimaan buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaan, labadiisa aabbaa yuhuud ka dhiga, aw yumajisaan, majuusi ka dhiga, aw yunasra, nasraani ka dhiga. Aabbayaashood waxay caabudayiin bay iyana ka daba caabudeen min qabl, iyana aabbayaashood bay hadiya jeer daba galaan. Inaa maaratay wajadnaa maaratay aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim lamuqtaduun, waa ku yidhi aabbayaashayaanu diin ka helna, anugu taasumaanu raacaynaa. Wa innaa, Ilahay wuxu uhi, annagu lamuwafuuhum, waanu oofinaynaa, nasiibahum, nasiibkoodii, kayra manquusin, xaale ay yihiin qaaraan laga nusqaaminaynin waxba. Ilahay wuxuu yihi: walaqad wallaahi aataynaa, waan siinay, Muusa alkitaaba, Muuse kitaabkii baan siinay, calayhi salaatu wasalaam, Towraad la odhan jiray. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabka Nabiyullaahi Muuse ee Towraad, yahuud baa isku khilaaftay. Walowlaa kelimatun, ha walowlaa kelimatun sabaqad min rabbika, walowlaa kelimatun, haddaanay jirin kelimadii, walowlaa kelimatun mawjuudun iska dheh macnaha had iyo jeer yani maaratay khabarkeedii maaratay waa maaratay wuu xadfan yahay, waana maaratay la keenaa. Walowlaa kelimatun, haddii ay maarata hallaa kelimatun, haddaanay kelimadii jirin, kelimadaasoo mawjuudun sabaq maaratay, walowlaa kelimatun mawjuudun, haddaanay kelimadii jirin, kelimadaasoo sabaqat ka sifee, haa kelimadaasoo sabaqat maaratay ka hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka dhaqday, oo Ilaahay maaratay xaggiisa ka horumartay, oo Ilaahay uu xukumay, oo ah in dib loo dhigo qofkana camalkiisa la eego ilaa wuxuu ku dambaynayo. Haddaanay taasi jirin, gaalnimadooda iyo xumaantooda inta lagu ciqaabo baa la qudiya baynahum, dhexdooda la kala xukumi lahaa. Laakiin Ilaahay inuu markiiba kusoo degdejiyo ciqaabka iyo gaalnimada ay degdegsanayaan, Ilaahay wuxuu u diiday. Ilaahay waa xaliim, waa Ilaah dulqaad badan. Ilaah ka dul ilahay waxaa la yidhi, Ilaah waxaa la yidhi wax uga dulqaad badan, yacni dhibaato lagu samaynayo, Ilaahay maarata mid ka dulqaad badan ma jiro.
Ilaahay cid uga dulqaad badan hadda bal fiirso dhibaato lagu hayo, lianna khalqigaa dhan ee dhagaxa caabudaya ama timaha caabudaya ama bahalka dumarka caabudaya ama bahalka ragga caabudaya ama maxaan ku dhahdaa ilaahba ma jiro ama maxaan ku dhahdaa mulxidiinta ah ayaa isagaa abuuray, isagaa u naxariistay, isagaa caafimaad siinaya, isagaa arsaaqay, isagaa wax walba siinaya, isagaa oxygiinta siiyey, isagaa caafimaadka siiyey, hadalkay ku hadlayaanay carabkay ku caasiyayaan isagaa ka shaqaysiinaya, indhahay ku caasiyayaan isagaa ka shaqaysiinaya, urtay ku caasiyayaan isagaa ka shaqaysiinaya, caloosha iyo duburta iyo waxay cunayaan ay maaratay khamrada iyo balaayada ay ku cunayaan isagaa siiyey. Iyago isagoo wax walba siiyey bay maaratay isagii maaratay odhanayaan ilaahay maaratay ma jiro, ilaah maaratay yani ilaahay keyrkii bay caabudayaan, ilaahay manhajkiisii bay diidayaan, ilaahay diintiisii bay lugoynayaan, ilaahay saalixiintiisii iyo dadkii isaga rabay ayay lugoynayaan, oy laynayaan, oy tirtirayaan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi ma jiro axad dhibaato loo geystay iyo dhib lagu hayo ilah uga dulqaad badan subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Alaysa allahu maaratay bixaliim, miyaanu ilah dulqaad badan ahayn? Bala, wuu yahay. Ilahay wuxuu yihi maaratay, ilahay wuxu uhi walaqad wallahi aataynaa Muusa alkitaabaan siinay fakhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay, walowlaa kalimatun mawjuud, haddaanay kelimadaasi jirin, kelimadoo sabaqat dhaqday ama maaratay ka hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa kelimad ka hormartay oo ah in maaratay dadka lala sugo maalin gaar ah loona seeta dheereeyo, maxaa dhici lahayd? Laqudiya bayn, waa la kala xukumi lahaa. Laakiin kelimaddaa ilaahay xaggiisa ka hormartay iyo dulqaadka ayaa ilaahay maaratay ugu soo dedejin waayey xukunka. Wa inahum baa la yidhi iyagu la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu ay maxaan ku dhaha min hada alkitaabi, kitaabkan shakiga oo muriibin, yani maaratay shaki kusii dhex jira. Wa inahum iyagu la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alkitaabi, waxyiga laydin soo siiyey iyo xaqa waxay kaga sugan yihiin maaratay la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alkitaabi, shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii dhex jira oo madow. Wa ina waxa wa ina kullan dhammaantood, wa ina kullan dhammaantood lama ay maaratay ha maaratay laamku waa iska maxaan ku dhaha maaratay waa iska taakiid iyo maxaan ku dhaha sile. Wa ina kullan dhammaantood lama ay alladii ki ha waxaad tidhaha wa ina maaratay wa ina kullan ha wa ina kullan dhammaantood man wa ina kullan maxaan ku dhahdaa maaratay wa ina kullan lama ay aladiina weeye dhammaantood maaratay lama ha maaratay aladiina kuwii weeye maaratay lawallaahaye, laamku waa dhaar, lawallaahaye layuwafiyana uu oofin oo u oofin hum iyaga kuwaas rabbuka Rabbiga acmaalhum acmaashoodu. Halkaasi waa meel yar ka kana iska ilaali laqbada. Wa ina kullan dhammaantood dadka oo dhan ha kullantu marka waxay taawiintu waxay ciwad ka tahay, waxay ciwad ka tahay muuminiintii, munaafiqiintii, muuminiintii, gaaladii, kullan yacni basharka oo dhan, khalqiga oo dhan. Haddaba u fiirso, wa ina kullan wa ina kula haaulaa'i min almu'miniina waalmunaafiqiina waalkaafiriina dhammaantood hee lama ay aladiina kuwa layuwafiyanna maadu marka yani waa ism mawsuul aladiina iska dheh, lianna damiirka loo celinayo ayaa jamaca. Ism mawsuulku mufradna wuu noqdaa, jamacna wuu noqdaa. Lama ay laladiina kuwii weeye layuwafoon maarata layuwafiyanna maaratay layuwafiyannahum, laamku waa laamulqasam. Wallaahaye wallaahaye layuwafiyanna aanu oofin doono, u oofin doono maaratay hum iyaga uu oofin doono dheh, ila maaratay khitaab maaha, waa qaa'ibe maaratay. Wa ina kullan dhammaantood hadday muuminiin yihiin iyo hadday munaafiqiin yihiin, hadday muuminiin yihiin iyo hadday gaalo yihiinba, lama ay maaratay laladiina kuwii weeye lawallaahaye layuwafiyanna uu oofin oo u oofin hum iyaga rabbuka Rabbiga u oofin acmaalahum acmaashoodii u oofin. Waa kow. Inahu maxaa yeelay bimaa yacmaluuna ilaahay wax allaala waxay camal falayaan, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba, khabiirun ilaahay xoogaal buu yahay. Ee fastaqim ku toosnow baa lay nabi Ilahi Maxamedow kamaa umirta wixii lagu amray. Fastaqim ku toosnow kamaa umirta. Markaynu suuradda biloweynay, rasuulka markii uu Abubakar, xadiiskii Tirmidi iyo keyrkii soo saaray, rasuulku markuu arkay Abubakar markuu arkay rasuulka dhafooradiisoo ciro leh, wuxuu uhi: "Shibta yaa rasuul Allah, rasuul Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, ciraad yeelatay oo maxaan ku dhahdaa dhafooradaadi ciraa ka buuxda." Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: Shayabatni, waxaa cirada igu kaliftay Huudun wa akhwaatuha, Huud iyo suuradaha kale la walaalka ah, oo suuradahaasna mar kalaa la sheegayo. Waa suuraddii maaratay Waaqica iyo Ida Shamsu Kuwirad iyo Cama iyo Warmulsaraad iyo suuradahaas maaratay naarta lagaga warramayo ayaa maaratay wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, maxaan ku dhahdaa, Ida Shamsu Kuwirad iyo maxaan ku dhahdaa suuradahaas ayaa maaratay cireeyey. Lidaalika Ilahay wuxuu uhi fastaqim, macnaha toosnow, kamaa sidii umirta lagu amray. Waa kow. Waa man taaba, ay wastaqim, ha toosnaadaan, mankiina ha toosnaado, taaba toobad keenay, macaka adiga oo Ilaahay toobad keenay. Walaa tadqow, ha xadgudbina oo duqyaan iyo kibir ha ku dhicina. Innahu maxaa yeelay bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiirun, Ilaahay isagaa ujeeda. Walaa tarkanuu, waa tan aayadda ugu daran iyana, laba aayadahani kala daran. Fastaqim kamaa umirta baa nabilahi Maxamedow, waxaa lagu amray horta ku toosnow, waman taaba macanka. Waxaa kalood amartaa wastaqim, ha toosnaado, man ha toosnaado, taaba toobad keenay macaaga. Walaa tadqow, ha qooqina oo ha kibrina, Ilaahay baa kibir iska leh. Innahu maxaa yeelay bimaa tacmaluuna basiir, waxaa Ilaahay aad samaynaysaan wuu idiin jeedaa. Walaa tarkanu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii maratay ha u iilanina, maaratay ila aladiina kuwii ha u iilanina dalamuu dulmiyey, kuwa gaalada ah iyo mushrikiinta iyo Ilaahay xaqiisa kuwa diiday ha raacina, dharkooda ha xidhanina, cuntadooda maaratay maxaan ku dhahdaa cuntadooda aan xalaasha idiin ahayn ee khamrada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ay ka buuxdo doofaarku ha cunina. Walaa tarkanu, ha u iilanina maaratay ila aladiina kuwii ha u iilanina dalamuu gaalnimada la yimi, gaalnimadooda ha raacina. Wixii wanaagsan waa ka qaadanaysaan oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi tacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii wanaag iyo cabsi ay ku jirto gaal iyo islaamba ka qaata. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka waxaan loogu iilanayna waa maxay? Waa qeybta dambe. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii ithmi iyo cudwaan ah laguma raaca gaalada. Walaa tarkanuu, ha u ilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, fatamasakum unnaar, marka maxaa idin taaban doona? Annaaru, naar baa idin taaban. Wamaa lakum idinmay sugnaanin min duuni illahi, Ilaahay sokadii, min awliyaa'a, qaar Ilaahay sokadii idiin gargaara. Mar haddii aa gaalada u leexateen heli maysaan. Huma dabadeedna laa tunsaruun, laydin gargaari maayo. Qof gaal raacayoo gaalada maaratay lala soo saarayo, dee maxaa xag weliga ka heli? Qof waliba ciddii maaratay, qof waliba ciddii uu maaratay jecel yahay baa lala soo saaraya. Nin reebaadiye ah baa rasuulka iyagoo saxaabadu meel ku lugaynayo ayuu yidhi saacaddu waa goorma? Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi maa cadata lahaa, maxaad saacadda u diyaar garaysatay? Markaasaa wuxuu yihi xubullahi wa xubu rasuuli, Ilaah iyo rasuulkiisaan jecelay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi almar'u maca man axab, maalinta qiyaame qofku wuxuu jecel yahay buu maciisa ahaanaya. Saxaabadu waxay dhahen waanu faraxnay mar haddii xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka jannada lagu gelayo, waxaanu xaqiiqa abaydhan Ilahay iyo rasuulkiisa jecel lahay. Lidaalika qofka gaalada jecella gaalada lala soo saaraya, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa jecella Ilaah iyo rasuulkiisa lala soo saaraya. Arrintuna waaba iska caddayba. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay walaa tarkanuu liladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waa kow. Wamaa lakum min duuni illaahi, Ilahay sokad idinma sugnaanin, min awliyaa, qaar awliyaahoo idin xidhiidhiya. Huma laa tunsaruun, dabeedna laydin gargaari maayo. Wa aqimi salaata baa layidhi, salaada ooga, darafay nahaari, maalmaha darafyadeeda, salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada maqrib. Maya, salaada duhur waxaan leeyahay, salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada casar ayaa maalinta labada daraf nahaarka ah. Wa aqimi salaata, salaada ooga, darafay nahaari, maalinta maaratay darafyadeeda, oo salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada casar maalintii bay galaan. Wa zulafan, qayb oo min alleyli habeenkii ka midana waa salaada maqrib iyo ta cishaaye, taana ooga. Shantii salaadood ba halkaa ku jira. Ina alxasanaata, wanaagyadu, yudhibna, waxay tegsiyaan, alsayi'aata, xumaanaha. Daalika kaasina dikraa, waa waano u sugnaatay, lidaakiriina, kuwa maaratay waantoobaya. Waxaa la yidhi nin maxaa la yidhahdaa maaratay nin maxaan ku dhahdaa muslina oo dukaan haysta ayaa axaadiista sida qaar ay ku soo arooriyeen aayaddan ay mufasiriintu soo arooriyaan, ayaa gabadh qurux badan oo wejigeediina faydan yahay ayaa tidhi, maxaan ku dhahdaa, timiriga iibi. Ninkii ile waa shaydaan, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Gabadhii buu ku maqan yahi, gabadhii buu ayuu jidhkeedii iyo waxeedii daawaday. Subxaana Allah. Markaasuu intuu khiyaameeyey buu ku yidhi timir cad, timir buu tusay cad oo xagga dambe taalla. Markaasuu yihi taa tan xagga hore taallaa way madowdahay, xagga dambe soo gal, mid fiican oo cad baan ku hayaa. Gabadhii baa soo gashay, dabeedna wuu shumiyey, gabadhii baa iska dhufatay. Dabeedna maaratay rasuulkii qalbigii iimaankii baa kusoo noqday, ile maaratay wuu dambaabay. Markaasuu rasuulka u yimi sal alla slam. Markaasuu rasul yihi xad baan ku dhacay, iga og.
Saxaabadu waxay jeclaayeen xataa hadday xad ku dhacaan zino in laga oogo. Markaasaa wuxuu yihi, maxaad samaysa? Markaasaa wuxuu yihi, gabadhaas oo quruxda badan leh ayaa intaan quruxdeedii la dhacay baa shaydaanku maaratay iqaaday, kadibna qalbigaygiibaa tegey. Soo gal baan ku ihi, intaan khiyaameeyey waxaan ku ihi timir cad baan hayaaye, dabeedna waan dhunkaday. Marka wuxuu yidhi maaratay, dabeedna aayaddan baa soo degtay, wa aqimi salaata. Saxaabigiisaasaa lagu yidhi salaada oog baa layidhi darafiya nahaare, maalinta saddexdeeda waqti oo maaratay ah salaada subax iyo salaada duhur iyo casarka waa ko wazulafan min alleyl, habeenkii salaada maqrib iyo cishahana laazim. Waxaad ogaataa ina alxasanaata, wanaagyada aada la timaadaan, yudhibna waxay tegsiyaan asayi'aati, xumaanaha yaryar. Waxa la dhunkashadani waa saqiiro ayay tahay, waa dembi yar oo haddii aanad laazimin oo aanad yani qofku aanu xalaashan ama aanu maalin walba o dhan naag baan dhunkanaya ajnabiya, marka waxa weye kabiiray isu bedelaysaa. Laakiin haddii xumaan yar oo saasoo kale kaa dhacdo ood salaadaha shantaa laasinto oo weysada laasinto oo khayrka laasinto, xumaantaas maaragtay wanaagyada aada la timi baa kaa tirtiraysa, leanna saqaa'irta Ilaahay wuxuu ku dhaafaa acmaasha saalixa ah. Daalika kaasi dikraa waana weeye oo lidaakiriina, kuwa maaratay waantoobaya u sugnaaday. Waa kow. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, wasbir, sabir baa layidhi, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma maaratay ma dayaco ajra almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ajarkooda Ilahay ma dayaco. Wasbir, sabir, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, kuwa maaratay ixsaanka u saaxiibkaa ilahay ajarkooda ma dayaco iyo abaalkooda. Falowlaa kaana, ay fahallaa kaana may ahaato min alquruuni, ay min ahli lquruuni, maaratay min alquruuni iska dheh, quruuntaaba dadahe waaye. Falowlaa maaratay kaana, ay fahallaa kaana may ahaato min alquruuni, maaratay qarniyadii idinka horreeyey, qarniyadii idinka horreeyey, min qablikum hortiin, qarniyadii idinka horreeyey idinka may ahaato, maxaa la yidhahdaa, ulu baqiyatin, qaar khayr u saaxiiba, qaar baaqinimo iyo fadli u saaxiiba oo muuminiina oo ducaada maa laga helo. Kow, ducaaddaasoo yanhawna diidaaya can ilfasaadi, dadka fasaadka u diidaaya oo le war xumaanta iska daaya. Waa kow. Waayahay, fil ardi, arlada oogadeeda Ilaahay ka reebaya xumaantay dadku samaynayaan. Ilaa laakine qaliilan, wax yar ayaa ka mid ahaa oo miman ka mida anjaynaa aan badbaadinay minhum xaggooda. Aayaddani macnaheedu waxa weeyaan dadkii Ilaahay inaga horreeyey, ummadda Nebi Maxamed, wax yar baa ducaad noqday, intooda kale mufsidiin bay noqdeen. Sida inaguba maanta 80 billion ama 7.5 billion baa adduunka ku nool, muslimiinta multasimiintii waa wax yar. Waa sida Aadan loo odhanayo baxdi dar naarta u diro, kunkiiba la odhanayo midna jannada u dir, 999-na naarta u dir. Marka Ilaahay wuxuu yidhi falowlaa kaana min alquruuni, may ahaato dadkii quruuntii min qablikum idinka idinka horreeyey, ummadii Nebi Maxamed ka horreeyey, ulu baqiya, qaar khayrka iyo wanaagga u saaxiibka oo ducaada oo ambiyada shaqadoodii qabta oo yanhawna diida can ilfasaadi, maarata yanhawna annaasa ayay ka dhigantay, dadka u diida can ilfasaadi, fasaadkii, fil ardi, arlada inay dadku fasaahadiyaan maa la helo. Ilaa qaliilan, laakine buu Ilahay yidhi, istisnuhu waa muqadac, laakine qaliilan wax yar ayaa la helay oo miman ka mida kuwii anjaynaa aan badbaadinay minhum xaggooda. Ila ummad walba wax yar baa la badbaadiyey. Reer Nuux wax yar baa la badbaadiyey, reer Thamuud, reer Caad, reer maarata Yacquub, maxaa leeyahay, reer maaratay reer Shucayb, reer qolo walba wax yar baa la badbaadiyey, soo ma? Ilaa qaliilan miman anjaynaa aan badbaadinay minhum xaggooda. In yarun baa la helay inay xaqa iyo wanaagga maarata ku toosnaadaan, inta badankoodu waa xaq Ilahay weydiideen. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, waxay raaceenee faraa badnaa maa wixii udrifuu loogu nicmeeyey fiihi gudihiisa. Waa sida maanta adduunka ka jirta, dadku nicmada Ilaahay la siiyey ayay ku gaaloobaan. Dadku maxay ku gaaloobaan? Nicmada Ilaahay siiyey, caafimaadka, tiknolojiyada, caqliga, khayrka. Facebooka lifeka laynooga dhigay intee leg baa khayr ka socda? Wax yar. Shar ina shar oo dhami dadku sharkii ay ku jireen waxaad ogaanaysaa dadka yani macsida iyo balaayada ku jirta. Markii Facebooka life laga dhigay wadiga arkay waxaa filim la jilayo, waxa maxaan ku dhaha hees ka socota, waxa muusig ka socota, waxa khubthi ka socda, waxa balaayo ka socda, soo maad arag? Lidalika Ilahay wuxuu yihi, wuxuu Ilahay yidhi maarata waatbaca way raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, waxay raaceen maa wixii udrifu loogu niceeyey fiihi oo adduunyadiiya. Adduunyadii bay rumoodeenoo adduunyadii bay iska raaceen. Wa kaanuu agtarkoodu waxay ahaayeen mujrimiina, qaar mujrimiina oo Ilaahay dambaabay oo dembi xun galay. Ijraamkaasina wuxuu noqon karaa shirki, wuxuu noqon doonaa dil, wuxuu noqon doonaa qabiil, wuxuu noqon doonaa kabaa'ir xun xun oo maaratay yani adduunka ay ku fasaahadinayaan, ahlu tawxiidkaba maratay ha ahaadaane oo aan yaani gaaloobinbe. Wamaa kaana muu ahaanin rabbuka rabbigaaba nabiyullahi Maxamedow liyuhlika mid halaaga alqura, ay ahla alqura, dadka adduunyada maaratay degan Ama quro ama ummad ama magaalo ama dal Ilaahay ma halaaga dadka degan bidulmin, yani shirki iyo xumaan iyo dulmi ay la yimaadeen oo adduunka ay ku fasahaadiyeen, Ilaahay kuma halaago. Walxaal ahluhaa ahalkeeduna muslixuuna ay yihiin qaar muslixiin oo wax islaaxinaya. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay ummad ma halaago ummaddaasoo xun oo dulmi la timi, maadaama ay barh iyaga ka midii dad wanaagsan yihiin oo xumaanta diidaya. Soo ma ogid culimada iyo kitaabka iyo ahlulkhayrku inay yihiin dadka Ilaahay uu ku daynayo dadka xumaanta samaynaya? Sidaa horta ma ogtiin haddii dadku gaalnimo isugu baxo, Ilaahay inaanu maa yacba'u bikum, inaanu Ilaahay waxba ku badsanayn ee Ilaahay uu maalin cidhibtooda goynayo? Moogtiin horta? Allahu akbar. Ahlu khayr baa la doonaya inaynu noqono, si Ilaahay kuweenna ahlu sharka ah aynu maaratay ugu dadaallo qaar ka midii inuu Ilaahay inoo soo hanuuniyo, khayrkaa iyo wanaaggaa aynu ku oogeynana Ilaahay arlada uu nabadgelyo ku keeno oo Ilaahay uu maaratay inagaga kor yeelo ciqaabkiisa. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kaana mu ahaan rabbuka Rabbiga liyuhlika alqura, ay liyuhlika ahla alqura, dad beled degan ama dal degan Ilaahay ma halaago bidulmin, iyagoo xumaan la yimi oo ahlu macaasiya oo ahlu shirki o ahlu kufriya, walxaal ahluhaa dadkeeduna ay muslixuuna yihiin dad muslixiina oo xaqa faraya oo xumaanta iska reebaya. Walow shaaa rabbuka baa layidhi, haddii Rabbigaa doono, la jacala annaasa, Ilaahay wuxuu ka yeeli lahaa dadka ummatan waaxida, ummad qura oo maaratay gaala ah buu ka yeeli lahaa, ama ummad qura oo muuminiinu ka yeeli lahaa. Laakiin Ilaahay ma rabo, imtixaan buu rabaa. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yani geerida iyo nolosha, maaratay taajirnimada, quruxda, foolxumada, wax kasta oo maanta inagu sugan waxaa loo sameeyey in layna imtixaamo. Ayukum kiini axsan wanaagsan camala. Ilaahay qofka adeecay iyo qofka diiday baaba la rabaaba. Walow shaaa rabbuka la jacala annaasa, wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, walaa yazaaluuna, waa kow, walaakin lam yafcal, ma samayn baa maarata xadfan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan mukhtalifiina inay isku khilaafayaan xaqa, oo dadka badankoodu kunkiiba 999 xaqa way khilaafsan yihiin, xaqana way diidayaan, ilaa man raxima rabbuk, Rabbigaa intuu doonay oo kunkiiba hala mooyaane. Markaynu xadiiskii Aadam soo qaadano, ilaa man raxima rabbuk, laakine man ciddii raxima rabbuk, inta Rabbigaa u naxariistay, iyagu xaqay ka to'yaan, kitaabkay ku dhegayaan, sunnaday ku dhegayaan, rasuulkay raacayaan, saxaabaday raacayaan, taabiciintay raacayaan, culimaday raacayaan, ahlulkhayr bay noqonayaan, ilaa man raxima rabbuk. Walidaalika sidaas baa khalaqahum Ilahay u abuuray, in dadka badankoodu xaqa isku khilaafaan oo naarta magacoodu ku qoran yahay, in yaroo ka midna inay muuminiin noqdaan oo Ilaahay sugo. Walidaalika taas baa khalaqahum Ilahay u abuuray. Allahuma ajcalnaa aladiina maaratay hadaytahum, Ilahu kuwaad hanuunisay naga yeel. Wa tammat, waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, kelimadda Rabbiga, laamla'ana ka buuxiyo ka buuxiye jahannama, naarta jahanamaan ka buuxin doonaa, min aljinnati, jinkii waan ka buuxin, iyo wanaasi, dadkii, ajmaciina dhammaan, intii shaydaan raacday oo ah kunkiiba 999. Wa tamat, waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, laamla'ana jahannama, ugu dhaartay Ilaahay, wallaahi waan ka buuxino, waan ka buuxin jahannama min aljinnati, jinkii kuwii gaaloobay jinka, ila qaar yaroo daa'ifo yaroo muuminiina jirta, wannaasi dadkii badankoodii daa'ifo muuminiina jirta, ajmaciina dhammaantood, wixii xaqa Ilaahay khilaafay weeye. Wa kullan dhammaantood baa lay Nabiyullahi Maxamedow, wa kullan dhammaantood waxa aanu ka soo sheekeynay, taawiintu waxay ciwagta dadkii laga soo sheekeey o dhan. Wa kullan dhammaantood naqusu waanu kaaga qisoonaynaa calayka guudkaaga min ambaa'i rusul, rusushii wararkoodii oo dhan baanu kaaga qisoonnay iyo dadkoodii waxay isla mareen. Ka bedelo maa nuthabitu baanu kaaga qisoonnay, maa wix baanu kaaga qisoonnay, nuthabitu aanu ku sugayno bihi qalbi maarata bihi isagaba fuaadaka qalbigaaga. Leanna Nebi Maxamed maxaa waxaan o dhan loogu sheegayaa? In shaqada lasoo maray iyo shaqadu hayaa ay isku mid tahay oo isagu maaratay uu dadaalo. Waa kow. Ka bedelo maa nuthabitu baanu maaratay kaaga qisoonayna waxaanu ku sugno bihi isagaba fuaadaka qalbigaaga. Waa kow. Wa jaa-aka waxaa kuu yimi fii haadihi, yacni qur'aankanna maaratay, ama fii haadihi suuraddanna waxaa kuugu yimi alxaqu, ashyaa badan oo xaqa oo aanu kaaga soo sheekeynay, qisaskii iyo siday u dhaceen oo xaqaan maratay aanu maratay. Wajaa'aka waxaa kuugu yimi fii haadihi suuraddan Huudna alxaqu, xaqii baa kuugu yimi iyo qisooyinkaanu kaaga sheekeynay. Wa mawcidatun, waano ayaa kuugu timi, wa dikraa.
Waana ayaa timi, waanadaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Waa kow. Mawcidadu marka waa waano dadka la wacdiyo, dikraaguna waa xus dadka la xasuusiyo xaqa Ilaahay oo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaynahayn maaratay aakhiro iyo Ilaahay toona, icmaluu, sameeya dheh, sidii ambiyadii horeba ay yidhaahdeen, calaa makaanatikum, meeshiina ku camalfala haddaa xaqii diideen. Innaa annagu, waxaad tidhaahdaa, caamiluuna, waanu camalfalaynaa, Ilaahay baanu doonaynaa inaanu xaqa ugu dhowaano. Wantadiruu, suga dheh. Allahu akbar. Wantadiruu, suga, waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, gaala yahay, wantadiruu, suga, innaa annagu muntadiruuna, waanu sugaynaa Ilaahay xukunkiisa iyo xaqiisa iyo maalinta maaratay qiyaame. Walilaahi, maaratay Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaat, samaawaadka waxa ku maqan Ilaahay baa iskale, qeybka Ilaahay baa iskale, cid la ogi ma jirto. Qofka qeybka sheegtaana waa kaafir gaala. Waa kow. Wal ardi, qeybka waxa ku maqan maaratay dhulkana Ilaahay baa leh. Haddii imaka roob soo da'ayo oo roobkii inta telescope lagu eego ama maxaan ku dhaha satellite loo diro, qeyb maaha. Indhehee dadka qaar indhahay wax ku arkaan, dadka qaarna hawaday wax ka arkaan, dadka qaarna qalabay dareen bay wax ka arkaan. Laakiin berri in roob di'i doono axad ogi ma jiro. Waa marka waa prediction, waa prediction. That's why gaal iyo Islaam, yani marka la eego dhaxanta iyo roobka iyo waxaa la xisaabiyo ayaa la yidhahdaa waxaa dhici karta in roob doo ama aanu di'in. Ilaahay baa marka taa og. Marka waa inaad qeybka iyo waxyaabaha kale kala garataa, waa inaad kala garataa. Waa kow. Waayahay, aabbuhu markuu hooyada jimaaco ama ilmihii aanu weli maaratay aanu 4 bilood gaadhin, 40 habeen iyo 40 habeen iyo 40 habeen, cid ogi ma oga ilmahaasi wuxuu yahay. Laakiin markii ilmihii uu jidhkiisii noolaado ee la arko maaratay in farji samaysmay ama ninka bahalkiisii samaysmay, in microscope lagu eegaa dhibaato male, qeybna maaha. Bal 120 habeen markuu jiro malag baaba loo diraa. Malaguna dee waa makhluuq oo malag baa ogaanaya ma shiqibaa ma saciidbaa, arsaaqdiisu waa maxay, da'diisu waa maxay. Haddaba lu fiirso, mar haddii mala ogaaday, basharkuna way ogaan karaan intaa wixii ka dambeeya. Ilay innagaaba tacmiirka adduunka layna siiyey oo Aadan iyo malaa'igta waxaaba ku xariifsan adduunyada, ilmo Aadan baa ku xariifsan. Wacallama alaadama asma'a kulaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu maaratay subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala ya Aadamu anbihim biasmaa'i haaulaa'i. Haddaba fiirso, falama anba'ahum qaala maaratay alam aqul lakum innii aclamu alqayba asamawati walardi. Yani aakhiru Suurat Lbaqra inooga iman doontaa. Marka Aadam waa kii xujada ku ogay malaa'igta oo mararka qaarkood malaa'igtii uga cilmi batay adduunyada. Marka adduunyada inaynu ama roobka maaratay eegno soo da'aya, ama dadka eegno, ama caafimaadka eegno, tiknolojiyada eegno, badda eegno, beriga eegno, adduunka cilmiga Ilaahay ina siiyey aynu maxaan ku dhahdaa ka faa'iidaysano. Ilaahay baa ina amray. Laakiin arrintaasi qeyb maaha. Ha, qeyb maaha, qeyb maaha. Qeybka gaaladu ma oga. Hadday ogaan lahaayeen tsunamigii bay joojin lahaayeen. Hadday maalin walba waxaa ku dhacayay maarata, qeybka lama oga, Ilaahay keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walilaahi qaybu samaawaat, Ilahay keligii baa qeybka samaawaadka iska og iyo walard. Wa ilayhi, isaga intii ka ah baa yurjacu loo celin alamru, amarka dhammaantii, kulluhu dhammaantii. Facbud, caabud, hu Ilaaha, wa tawakal, tala saaro, caleyhi, Ilaaha tala saaro. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bigaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxay camal falayaan. Wa ilayhi yurjacu, Ilaahay baa loo celin alamru, amarka, kulluhu, amarka oo dhan Ilaahay baa loo celiyaa. Waa kow. Facbud, caabud, hu Ilaaha amarka o dhan iskale ee macbuudka ee la caabudo, adiguna addoon noqo. Wa tawakal, tala saaro, caleyhi Ilaahay. Ilaahay baa wax walba xoogaalo ah, cilmi walba isagaa haya. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bigaafilin mid moog camaa wixii tacmaluuna ay camal falayaan. Sheergareeya dhammaantii walaalayaal qanawaadka o dhan. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiid majid. Jazakum allahu khayr. In sha Allah habeenka berri oo Jimcaha iyo Sabtida oo weli arrimihii abaaraha iyo dadka aan maaratay ugu jiro inaan maaratay tviyada maaratay ka qayb qaadano oo dadka wixii loo heli karayo loo ururiyo, insha Allah tafsiirku ma jiri doono. Waa sababta imanka waxoogaa maaratay aan usoo yar dheereeyo. Marka shanta habeenee kale inta abaaruhu jiraan oo maaratay Sabtida maaratay aan layga maarmaynin, waxa weeyaan shanta habeen baynu akhriyi doonaa. Isniinta iyo waxaynu akhriyi doonaa macnaha Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa iyo Arbaca oo maanta maaratay iyo Khamiis. Maratay waxaan ujeedaa habeenka Sabtida akhri mayna, Axad iyo Isniin iyo Salaasa iyo Arbaca iyo Khamiis, shantaa habeen baynu akhriyi doonaa insha Allah.
Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Axmed, Ilaahay ha barakeeyo, axaddan wuxuu soo cumraysanayaa. Markuu Sheekh Axmed soo laabto oo cumrada ka soo laabato, 20kii jus ayaa dhammaystirmay, ama dee dhamaystirmaya wiigan ayaa dhamaystirmaya. Marka Sheekh Axmed wuxuu soo noqonayaa axaddan bishu ay maaratay 20 iyo something tahay wuu dhoofayaa. Axadda bishu ay tahay 29-ka iyo sabtida ka horeyso 28 tahay, labadaa cisho baynu imtixaankii 10ka jus qaadaynaa insha Allah. Sheekh Cabdifataax baan la soo xidhiiri doonaa, isagaa maaratay idiin qaybin doona. Ayaantii hore halkii laba laba qof maaratay hal hal dersi loo diray, maadaama waktigu dheer yahay. Maanta bisha waxay ahayd baan maranayaa 6 bay ahayd ama 7. Waxaa haysataan ilaa 30-ka bisha, ilaa 28-ka bisha waxaa haysataan 3 week baa haysataan, 3 weeks. Marka saddexdaa week Cabdifataax baa ardada isku habayn doona. Labadii qof ama saddexdii qofa sidii maalintii hore halkii hal hal dersi a ka xifdi marka a ka soo barateen, laba laba dersi baa laydiin diri doonaa. Waa iska fududahay, walilahi alxamdu. Marka maalin sabtida iyo maalin axada baanu qaadi doonaa oo bisha 28-ka iyo 29-ka bishan Abrila hala diyaar garoobay. Ilahay idin barakeeyo. Tafsiirkana intaa waynu sii wadi doonaa. Waxaynu ku dadaali doonaa tafsiirka inaynu bisha Ramadaanta dhammayno haddii Ilaha yidhahdo. Marka imanka inta 10ka jus inoo hadhay, walilahi alxamdu, waynu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay inoo fududeeyo. Bisha Abril inta ka hadhay iyo May iyo Juun, saddexdaa bilood baynu Qur'aan ku dhamaystiri doonaa. Yaan laga hadhin ardayda maaratay tafsiirka hala keeno, Qur'aanka hala ogaado. Mar labaad iyo mar saddexaad markaynu akhrino wuu jilci doonaa, ha ka warwarina. Ahlul qur'aan baydin noqon, Ilaahay baa idin jeclaan. Maaratay qofka wax uu Ilaahay ku gaari karo oo ka sharaf badan Ilaahay kalaamkiisa ma jiro haba yaraatee. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu biha alaakhariin. Qoomka Qur'aankan ka jeesta Ilaahay wuu dulleynayaa. Qoomka Qur'aankan jeclaada ee tafsiirkiisa fahma ee akhrista ee maxaan ku dhaha maaratay, kuwaana Ilaahay wuu kor yeelayaa. Ilahay kuwuu Qur'aanka ku kor yeelo Ilahay hanaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.